112 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Asaatiirta qabaa'ilkan oo si kooban aan mid mid ugu qaadaa dhigayno. Waxaa la sheegaa in odaygii Daarood uu dal Carbeed ka soo cararay isagoo ka baqaya in la dilo. Markuu dalka Soomaaliyeed yimid, ceel ayuu qotay. Gabar la yidhaahdo Doombiro Dir oo ari la jirta ayaa aragtay. Arigii ayuu u waraabiyey. Maalmo kadib odaygii Direed iyo dadkiisii ayaa ninkii shisheeye u tageen. Ninkii durbadiiba intuu dhagax aad u ballaaran ceelkii ku daboolay ayuu geed fuulay. Kadib markii ay kari waayeen odaygii iyo dadkiisii inay dhagaxaas ka qaadaan ceelka afkiisa, ayay Daarood ka codsadeen inuu geedka ka soo dego. Degiddiisa wuxuu shardi uga dhigay in lagu mahriyo Doombiro. Codsigiisi waa loo yeelay. Halkaasayna ka soo farcantay beesha Daarood ayaa la yidhaahdaa. Meelaha sheekadan iyo tii Nebi Muuse ay isaga eg yihiin waxaa ka mid ah, Nebi Muuse si uu naftiisa u badbaadiyo ayuu uga cararay dalka Masar. Wuxuu yimid ceel ku yaalla dalkii reer Madyan. Laba gabdhood oo laa cid u waraabisa ariga ay la jireen ayaa Nebi Muuse ceelka agtiisa ku arkay. Dad waxay ku fasiraan in ceelkaas uu ku daboolnaa dhagax aad u culus. Nebi Muuse oo lagu tilmaamo inuu ahaa nin xoog leh ayaa dhagaxii ceelka ka qaaday, gabdhihiina ariga u waraabiyey, kadibna geed meesha ku yaalay harkiisa ayuu u noqday. Odaygii gabdhaha oo ahaa Nebi Shucayb oo waayeel ah iyo Nebi Muuse ayaa heshiis isla galeen. Heshiiskaas waxaa ka mid ahaa in lagu mahriyo labada gabdhood midooda. Sida ku xusan Baybalka, gabadha lagu mahriyey Nebi Muuse magaceedu wuxuu ahaa Debora Sebora. Bisheekooyin kale ee soo socda waxaa iyaguna ka dhex muuqda wax u eg qisadii Nebi Muuse iyo qaxii reer Banuu Israa'iil. Markii iyagoo carar ah ay dul yimaadeen baddii oo ayan ka gudbi karin, gadaashoodana ciidankii Fircoon uu soo hayo, ayuu Nebi Muuse ushiisii badda ku dhuftay oo dariiq meesha ka soo baxay ku baxsadeen. Sidaas ayaa Alle baddii uga soo saaray reer Banuu Israa'iil. Qabaa'ilka Soomaaliyeed ee qisadan oo kale ama wax u eg ka 3 3 meel Caluula u dhow ayaa lagu shargaa in odaygii Daarood uu ku soo degay. 3 4 Sheekadan ku saabsan nin shubeeye ah oo marka hore gabar aragtay isagoo geed saaran. Waa dhaqan ay la wardaagaan Ajuuraan, Afar, Oromo, Sidamo iyo kuwo kale. Dib ayaan uga faalloon doonaa cutubka dhismaha bulshada Soomaaliyeed. 12228 Haraagii diimihii hore. 113 Sheega dhaqankooda waxaa ka mid ah beesha Dabare Digil ayaa dhaqankooda laga hayaa ustuuradan. Beesha Dabare waageedii hore waxay ka soo hayaantay Harar, sida ay la qabaan qabaa'il kale ee Soomaaliyeed, waxayna degtay Wird, deegaanka Baali, Itoobiya. Maalin ayaa Gaalamadow Oromo si kedis ah weerar ugu soo qaaday beeshan. Si daran ayaana loo gumaaday. Inta ka fakatay way gaxday, waxay qaarkood u baxsadeen dhanka Harar, inta badanse koonfurta Soomaaliya ayay u qaxeen. Waxay soo cararaanba waxay soo gaareen webi dariiqooda gooyey. Markay arkeen in hortooda webi isku dadbay, gadaashoodana gaalamadowdii ku soo raadjoogto, ayaa saddex culimo karaamadooda la soo baxeen baa la yidhaahdaa oo kale ah. Awseef Lagaabana ayaa seeftiisa ku dhuftay webiga eber eber meeshii surin ka baneeyey. Dariiqii meesha ka soo baxay ayay beeshii webiga kaga gudubtay oo sidaas ku badbaaday baa la yidhaahdaa. Wadaad la yidhaahdo Waaqbare oo ah kan labaad ayaa bil laba waaga ugu bariisiyey baa la yidhaahdaa si habeenkaas oo idin loo guureeyo. Wadaadka saddexaad isna wuxuu dadka faray in ciidda laga buuxsado araar, kiishash waaweyn, oo kadibna ciiddii badar ka dhigay baa la yidhaahdaa. Beesha Gare, gaar ahaan jilibka Tuuf ee degan waqooyi bari ee Kenya, waxaa dhaqankooda laga hayaa inay iyaguna safar dheer soo galeen iyagoo booran baacsanaysay, kadibna ay ka gudbeen webi weyn. Kadib guure ayayna ku magacaabaan geedigaas. Waxay sheegaan in qaxaas uu ka koobnaa dad aad u fara badan iyo duunyo aan yarayn. Waxay kaloo ka waramaan karaamadii saddexda wadaad ee aan kor ku soo aragnay, webi ka gudubkii, bil saddex lagu waaberiisto iyo ciid badar laga dhigo, Gisjlee, 1989 92 105. Qabaa'ilka Rindile, Gabra iyo Sakuye oo lagu tilmaami karo inay yihiin Soomaali ambatay, deegaankooduna yahay waqooyi galbeed ee Kenya, ayaa iyagana ka sheekeeya in saddexdooduba isku asal yihiin. Geedigii dheeraa oo xitaa iyagu u yaqaanaan kadib guur ayaa u sabab ahaa kala baxood. Gaar ahaan Gabra iyo Sakuye, inkastoo af ahaan la oromeeyey, haddana waxay uga sheekeeyaan saddexdii mucjiso sidii aan kor ku soo aragnay, webi ka gudubkii, bil saddex lagu waaberiisto iyo ciid badar laga 3 5. Xasan Macalin Raahim oo Dabare ah ayaan ka soo xigtay sheekadan. 114 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed dhigo, Gunterstle, 1989. Ereyga kadib guur qaabkiisa iyo micnihiisu wuxuu turg yahay ereyga kala guur, inkastoo haatan ay Soomaalidu ereygaas u adeegsato micnaha Nayrus oo ah xilliga sanadka tegay dhammaadkiisa iyo bilowga midka cusub ama dad kala tegaya ium. Si kastaba ha ahaatee, meesha kama maqana micnihii hore oo ahaa kala bax, kala qax. Waxaa kaloo jira erey isna aan ka fogayn micnaha kala guurkii oo Soomaalidu ay adeegsato marka ay ka hadlayso wax wakhti aad u fog dhacay. Ereygaas waa kalahaadkii. 5 4 3 Dhaqanno u muuqda inay la xiriiraan diinta Nebi Muuse nin reer Afgooye ah oo la yidhaahdo Abiikar Cali Cumar, Roma 2004, ayaa caado uu waa hore ka arki jiray magaaladiisa iiga sheekeeyey, taasoo la moodo in ay xiriir la leedahay qisadii Nebi Muuse oo la masiixiyeeyey. 60kii ka hor waxaan arki jiray ciyaar la yidhaahdo Jimaato. Ciyaartan waxay u gaar ahayd dad lagu magacaabi jiray Oji.
Soomaalida jareerta lagu magacaabo waxaa wakhtigaa loo kala saari jiray jareer oo xor ah iyo ooji oo aan xor ahayn oo timajilicda beeraha u fali jirtay. Sannadkii 3 maalmood, Talaado, Arbaco iyo Khamiis, ayaa oojidaas shaqada laga fasaxi jiray si ay u samaystaan caadadooda jimaato. Iyagoo isdaba qulqulaya oo hal saf ah ayay magaalada ka baxayaan. Qofka ugu horreeya oo ah laashinka kooxda gacan wuxuu ku sitaa seef, gacanta kalena dawan ama gambaleel uu ruxruxo ama ka dhawaajiyo, dadka ka dambeeyana waxay xambaarsan yihiin qori laga dhigay sanam qaab lo'aad leh. Markay cabbaar socdaanba way wada istaagaan. Sanamka dhulka ayaa la dhigaa, wayna ku dul wareegaan, iyagoo ciyaaraya una heesaya sanamkaas oo ay ku magacaabeen Sacii Saamiri. Heesahooduna waxaa ka mid ahaa Saadii Abooyow, Awsiid Birkaanaa Suubiyi. Wax yar kadib socodkii ayay sii galaan. Sidaas ayayna ku wadaan ciyaartooda, iyagoo marna socda marna 3 6. Xataa dhaqanka beesha Ajuuraan wuxuu ka hadlaa in markii la jebiyey saldanadii Ajuuraan oo beeshu bilowday inay qaxdo, waxaa suldaankooda amray in kiisaskooda ay ka buuxsadaan ciid lagu waday in ay badar noqoto. 3 7. Xataa dhaqanka Oromada Macha wuxuu sheegaa in waagoodii hore ay kasoo gudbeen iyaga hoduunyadooda webi, kala guurkoodiina wakhtigaas ayay waafajiyaan. Arrinta kala guurka waxay kaloo dad xumuusinaysaa kala guurkii reer Saba, dadkaasoo jiha walba u qaxay kadib markii biyo xireenkoodii Sadulmarab oo ku yiil deegaanka degamada Marib ee Yaman uu burburay kuna soo fatahay deegaankooda. Waatay Carabtu tiraahdo tafarraq wasbi aydisaka, taliskiisaba ayay ku kala tegeen Carabtu. Haraagii diimihii hore 115 ilaaga. Maalinta saddexaad waxay ku dhammaystaan haasaawe. Caadadan waxay dad xasuusinaysaa dibigii uu sameeyey Muuse Saamiri si reer Banuu Israa'iil ay u caabudaan intii Nebi Muuse uu ku maqnaa waxyigii Alleh. Socodka laysdaba qulqulayana iyadoo la xambaarsan yahay wax muqadas ah waa caado Masiixi procession. Biabtirsiga beesha Murusade sidaan horeyba ugu soo xusnay waxaa ka dhex muuqda magaca Ximyar. Haddaan hoos uga sii daadegno laba fac kadib waxaan arkaynaa magaca Sabti, Sabti oo ah mid ka mid ah magacyada labada laf ee beesha Murusade u kala baxdo. Sababta laftan loogu bixiyey magacaas waxaa la ii sheegay in qoladan ay caado u tahay inay duraansadaan ama allabari samaystaan caado ahaan maalin Sabti. Maalintanna sida laga warhayo waa maalinta reer Banuu Israa'iil si gaar ah ay u cibaadaystaan, meesha muslimiinta ay uga tahay maalinta Jimcaha, Masiixiyadana maalinta Axadda. Isla abtirsiga lafta Sabti waxaa ku jira magaca Israafiil. Magacan waxaa keliya baxsada reer Banuu Israa'iil iyo Masiixiyiinta Talyaaniga, Rafaelo. Waxaa reer Banuu Israa'iil u dhaqan ahaa in madaxa boqorka saliid ama dufan lagu shubo markii la caleema saarayo. Dhaqanka Soomaalidana waxaa ka mid ah in boqorka ama imaanka ium caano madaxa looga shubo marka la caleema saarayo, eeg cud 112. Haweenayda uurka lehina markay kuraysanayso ama taraaraysanayso waxaa madaxa loogu shubaa saliid ama subag, madax shub ayaaba la yidhaahdaa munaasabadaas. 1 0. Kuwa reer Banuu Israa'iil ah ayaa beri Nebi Maxamed nki ha ku yidhaahdeen, haddii aad raacsan tahay diintii Nebi Ibraahim maxaad u cuntaa hilibka geela? Markaas ayay aayadan soo degtay. 3 8. Maalinta haasaawaha waxay u fasaxanayeen in ay ka hadlaan wax alla wixii ay doonayeen, cid u qabsan kartayna ma jirin. Haasaawahooda waxaa ka mid ahaa, matalan qof ayaa itaagaya oo fadeexaynaya gabadha sanadkaas wecel dhashay, ciday doonta ha ka dhalato. Qof kale ayaa isna istaagaya isagoo xifaalaynaya xaaska sayidkiisa oo waxaan jirin ka shargayo. Caadadan waxaa la joojiyey 60kii kadib markii gabar ay maxkamadda ku dacweysay nin ciyaartaas gudaheeda ku fadeexeeyey in ay dhashay wecel, Xaaji Abiikar, Roma 2005. 3 9. Warkan waxaa si toos ah uga soo xigtay Borof Maxamed Macalin Xasan oo u dhashay beeshaas. 4 0. Xataa eriga Almanix oo loola jeedo Nebi Ciise micnihiisu waa midka loo subkay, sida ku xusan qaamuuska Carbeed Almucjamul Wajiis 1980581 ee Ibraahim Madkuur tifaftire. Sidoo kale magaca ay Masiixiyiintu u yaqaanaan Nebi Ciise oo ah Jril ama Arils oo aslakiisa ka soo jeeda Eriles oo ah erey Griig ah, micnihiisu waa The Anointed One, midaka loo subkay. Haddaba waa caddahay in Giriigu markii ugu horreysay ee alkooda ku tarjumayeen kitaabka Baybalka micnaha ereyga Mashiya afka Cibriga ama Almanix af Carbeedka ay ku tarjumeen ereyga Jlas. Waxaa kaloo u daliila ah isla Masiixiyiintu waxay Mesiya ka u yaqaanaan badbaadiyaha la sugayo oo Alle ballanqaaday oo ah Nebi Ciise marka uu dib u soo daahiri doono si dadku u badbaadiyo. 116. Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Cuntada dhammaan xalaal bay u ahayd Banuu Israa'iil. Wuxuu ka reebay Israa'iil Nebi Yacquub naftiisa mooye degidda Towreed ka hor. Waxaad dhahdaa, keena Towreed oo akhriya haddaad runlowyaal tihiin. Al Cimraan aayadda 9-3. Aayaddan tafsiirkeeda waxaa lagu sheegaa in Nebi Yacquub eber eber magaciisa kale uu ahaa Israa'iil uu beri ku dhacay cudurka geestaanka, markaasuu ku nadray inuusan cunin hilibka geela haddii uu ka raysto cudurkaas. Sidaa darteed faraciisu waxay caadaysteen in ay ka caaganaadaan hilibka geela. Haddaba wax ka caaganaantu waa caado ay Soomaaliduna wada taqaan. Ilaa haatan dad ayaan cunayn qayb ka mid ah hilibka oo leh abkeenna ayaa ka caaganaa cadkaas, haddaan cunana waan ku jiranaynaa. Qolo weliba xubin ayay ka caagan tahay, waxaana u badan wadnaha, kiliyaha, shanshada ium.
Sababta uu abkaa hore isaga reebay cunidda hilibkaas waxaa u badan in uu xanuunsaday oo markaasna sidii Nebi Yacquub uu ugu dhaartay in uusan dib u cunin cadkaas. Sida ku qoran buugga Xchile 198994, garaha Kenya dega wuxuu sheegaa in deegaankooda Wajeer waagii hore ay degganaayeen qolada la yidhaahdo Maadinle oo loo yiqiin Banuu Israa'iil. Waxay ahaayeen baa la yidhaahdaa dad aad u dhaadheer oo leh san dhaadheer oo ay ku urin jireen biyaha eegaagan dhulka hoostiisa. Eelal badan oo iyagu ay qodeen iyo qubuurahooda ayaa ku filiqsan ilaa webiga Daawo. Waxaa burburka xaruntoodii laga helaa Hambooli agagaarka Garbaharey. 544. Goormay dhaqanadan soo gaareen Soomaaliya? Waxaa isweydiin mudan goorta iyo sida ay ku soo gaareen Soomaaliya waxyaabahan kor ku taxan u muuqda inay xiriir la leeyihiin diinta iyo caadooyinka reer Banuu Israa'iil. Runtii jawaab rasmi ah looma hayo, hase yeeshee saddex arrimood midood ama wadajirkooda ayay jawaabtu noqon kartaa. Aqorayaal ayaa aaminsan in diinta Yahuudiyadda ay soo gaartay Geeska Afrika ka hore qarnigii afaraad oo ah xilliga ay Masiixiyaddu soo gaartay deegaanka Itoobiya. Waxyaabaha loo cuskanayana waxaa ka 4 1. Qur-aanka Kariimka jiyo tarjamada macnihiisa ee afka Soomaaliga, Almadiina Almunawara 141242 Maadinle Digaale Aji Irir Samaale waxay waagoodii hore ay degganaayeen Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Iyaga iyo Ajuuraan oo ay isgaashaan buursan jireen ayaa isku mar la jebiyey talisyadooda 43 ee Ullendorf, Ethiopia and the Bible, 1968, Oxford University Press ee Ullendorf, 1973, The Ethiopians, Oxford University Press. Lefini, Goter Ethiopia, 1974, University of Chicago Press. Haraagii Dimiil hore 117 mid ah in Hoobiya dhankeeda waqooyi ay ku nool yihiin dad la yidhaahdo Nalaska oo asalkooda lagu sheego inuu yahay Banuu Jaraa'il eber eber ku dhigan diinta Yahuudiyadda, Yahdiyadda, laakiin af ahaan waxay la hayb yihiin welina reer Agow Kushiitikada dhexe. Waxaa dhici karta in qoladaas ay soo gaarsiisay Geeska Afrika diinta Yahuudiyadda, maxaa yeelay xataa dhaqanka Oromada waxaa ka buuxa isla raadadkii aan kasoo dhex aragnay dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana ka mid ah raadadkaas beesha Gigi Oromo. Waxay mararka qaarkood si wada jir ugu oriyaan ereyga Yakul sida aan kusoo aragnay Cur 541. Caadada madax shubka way yaqaanaan, gaar ahaan kuwa cawaanta ah. Waxay ka sheekeeyaan geedigii hore oo baxar laga gudbaayo iyo kala guurka. Ereyga aba aad ayay u adeegsadaan sida abamuda, abaanduule, ium. Ustuuradooda waxaa ka mid ah nin shisheeye ah oo geed saaran oo gabar aragtay, kadibna gabadhaas lagu mehriyey, beeshiina madax u noqday iyo kuwo kale oo aan halkan lagu soo koobi karin. Hadday dhab tahay in magaca Fibir uu ka soo jeedo Cibri, Hebrew, taasina waxay muujinaysaa in Islaamka ka hor Soomaalida degganayd gobollada waqooyi iyo kuwa dhexe ay haysteen diinta Yahuudiyadda oo aan ku koobnayn beesha Lbir oo keliya, maadaama qabaa'il badan abtirsigooda aan ka dhex arkayno magaca Libir iyo wax u eg Ergcud 912. Soomaaliya dhankeeda galbeedna waxay u badnayd diinta Waaq. Maadaama Soomaalidu ay ahayd reer guuraa, labadii diimood ee hore in ay isku larmeen baa dhici karta. Sanad miilaadiyeedu markay ahayd 7 eberkii ayaa boqorkii Roomaanka Theodor cadaadis xoog leh saaray oo wax badan ka gumaaday Yahuuddii deganayd cariga Falastiin. Wuxuu burburiyey daarahoodii muqadaska ahaa. Markaasaa badankoodu meesha ka barakaceen oo jiha walba u kala firdheen. Qaarkood deegaanada Carabta ayay u baxsadeen sida Xijaas, Yatrib, Madiina iyo Yaman. Xilligaasna dowladda Ximyar ayaa Yaman ka talin jirtay. Markaas ayaa lagu wadaa inay reer Ximyar ay qaateen diinta Yahuudiyadda oo ay haysteen ilaa qarnigii lixaad ee miilaadiyada. Siiradda Nebiga Nkiha ayaana ka dareemaynaa in reer Yaman ay haysteen diintaas. Nebi Muxamed Nkiha markii saxaabiga Mucaad binu Jabal uu u dirayay Yaman waxaa dardaarankiisa ku jiray inuu u tegayo dad ahlu kitaab ah. 4 Islaamka ka hor saldanadihii ka jiri jiray Yaman waxaa ka mid ah boqortooyadii Tubar oo Qur-aankaba ku xusan. Boqorkii saldanadaas ayaa beri hore duulaan ku qaaday magaalada Tatrib, Madiina. Kadib markii 118 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed, haddana Yaman, gaar ahaan reer Ximyar, xiriir xoog leh ayay la lahaayeen Soomaalidii xeebaha deganayd. Waataan horay uga soo aragnay raadadkooda, sidaa darteed waa maangal in reer Ximyar ay soo gaarsiiyeen Soomaaliya diintaas haraageeda. 5 5 Raadadka diinta Masiixiga. Diintan run ahaantii raad badan kuma yeelan dhaqanka Soomaaliyeed. Sida muuqata in yar baa laga hayaa, inta soo socota ayaana ka mid ah. Axadayn ayaa la yidhaahdaa duraamo, duco yar oo ay haweenku sameeyaan. Ereyga axadayn inuu axad ka yimid waa iska caddahay. Axaddana sida laga warhayo waa maalinta ay Masiixiyiintu si gaar ah ugu cibaadaystaan. Caadadan sida badan gobollada waqooyi bari ayaa laga yaqaan. Maryamayn ayaa la yidhaahdaa marka kuusha laga faalinayo oo waxaa dhici doona wax laga sheegayo. Maryamo allay run sheeg ayaa lagu celceliyaa marka faalkaas la samaynayo. Sida laga warhayana Masiixiyiinta ayaa Maryan hooyadii Nebi Ciise aad u barida oo sida Eebe ahaan u caabuda. Waxaa jirta raacato aan suuqa geynayn maalmaha Axadda xoolo iyo caanaba. Haweenaydii maalintaas dan ku kalifta inay caano suuq geyso dhuxul ayay ku dhex ridaa caanaha.
Ciyaar ka mid ah ciyaarihii hore oo laga yaqaan degmada Diinsoor ayaa duco lagu gabagabeeyaa. Ducadaas saddex erey ayaa ku jira oo lays raacsiiyo oo micnahooda aan la garanaynin: Ciisaa, Qowsaa, Wadaaba. Waxaa dhici kartan ay ka soo jeedaan saddexdii magac ee Masiixiyadda: Ciisaa, Ciisa, Qowsaa, Qudus, Wadaabaa, Walab. Sumadda istilaabta oo astaan u ah Masiixiyiinta ayaa mararka qaarkood Soomaalidu sidatan u adeegsataa. Dad ayaa jira markay tagaan qabri la siyaarto in yar oo turaab ciid ah ayay qabriga ka qaataan, kadibna jabhadda ayay qaab istilaab u marsadaan. Qandiga ubadda ama qulucda lagu dhex rito ayaa qaab istilaab uu dhowr jeer weeraray oo waxyaabo cajib leh uu ka arkay dhaqanka dadka degan magaaladaas. Ayaa niman Yahuud ah oo deganaa ila magaaladaas ayaa boqorka Zabar ay yimaadeen, waxayna ku yidhaahdeen: waxaan kugula talinaynaa inaad badbaadiso magaaladan barakaysan, maxaa yeelay nebi haa ka soo daahiri doona. Boqorkii wuu aqbalay taladooda kadib markii ay u fasireen inay yihiin wadaaddo aaminsan diinta Yahuudiyadda, wuxuuna markaas ka codsaday inay dalkiisa u raacaan wadaadadaas qaarkood ti dadkiisa ay u qaataan diintaas. Sidaas ayayna diinta Yahdiyadda ku gaartay dalka Yaman, ayay yidhaahdaan dadka u dhuundaloola siirada Nebigrena Nkiha. 4-5 Caadadan anoo yar ayaan ku arki jiray degmada Diinsoor. Haraagii diimihii hore 119 loogu tolaa labadiisa daraf, halka ay iska qabtaan sidada iyo qamdiga. Waxaa jira qabaa'il xoolahooda ku sunta calaamado iilalaab oo kala duwan, qaar qaabka mucatabka ayay leeyihiin. Maxamed am 1989 89. Soomaalidu uma haysato in caadooyinkan asalkoodii hore ay ka soo jeedaan diinta Masiixiyadda sida kuwa kale ee aan kor ku soo aragnayba. Raadadkan Masiixiyeed, gaar ahaan kuwa xarfaha ah Axadayn iyo Maryamayn, waxaa laga yaqaan gobollada waqooyi bari, waxayna u badan tahay in dhaqanadani ay uga yimaadeen jasiiradda Soqotra oo la sheegay in diinta Masiixiyaddu ay halkaas soo gaartay laga bilaabo qarnigii koowaad ee miilaadiyada. 6 muuqaal 5 1. Qaar ka mid ah qabaa'ilka Soomaaliyeed waxay xoolahooda ku suntaan sumadda istilaabka, sida uu qabo Barof Maxamed Abdi Maxamed 1998 oo aan ka soo xigtay sawirkan. 4-6 Badmaaxayaal ka tirsan Giriigii hore iyo Carabtu waxay qoraaladooda ku xuseen in jasiiradda Soqotora oo u dhow deegaanka gobolka Bari ay deganayaan dad ka kooban Carab, Hindi iyo Girig, halkaasna ay soo baray diinta Masiixiga. Axmed Ibraahim Cawaale 20121724 6. Xagguu ka yimid magaca Soomaali? Dalka Soomaaliyeed wakhtiyo kala duwan ayaa hadba magac gaar ah loo yiqiin, waxaana ka mid ah magacyadaas dalkii Bunt ama dalkii Ilaahiyada oo ay u yiqineen Masaaridii hore. Giriiga iyo Romaankii horena waxay u yiqiineen Azania iyo Aromalum Rego, dalkii udgoonka. Carabtu waxay Barul Cajam ku magacaabi jireen Soomaaliya dhankeeda waqooyi, dhanka koonfureedna Baru Zinji ayay ku magacaabi jireen. Dalkii Berberiga ayaa loo yiqiin qarnigii laad ilaa qarnigii hal afar aad ee mkid. Ee magaca Soomaali waxaa lagu wadaa in uu dhashay qarnigii 9 aad ama hal eber aad, wuxuuna si fiican u soo shaacbaxay qarnigii hal afar a hal shan aad. Labada magac ee hore ayaa ugu qadiimsan taariikh ahaan, waxayna la xiriiraan oo caan ku noqdeen baahida weyn ee dadkaas, gaar ahaan Masaaridii hore, ay u qabeen fooxa iyo xabagta laga helo dalka Bunt oo lagama maarmaanka u ahaayeen in ay ku fooxiyaan macaabidooda, qubuurahooda iyo waxyaabo kale. Magaca Bunt oo ah midka ugu sii qadiimsan ayaa waxay aqoon-yahanada qaarkood, sidaan horeyba ugu soo xusnay, ka biyadiidsan yihiin in magacaas loola jeeday geyiga Soomaaliyeed, maxaa yeelay xataa dalka Yaman waxaa ka baxa fooxa iyo xabagta oo waayadii hore aad looga ganacsan jiray. Sidaa darteed waxayba qaarkood qabaan inay suurtagal eriga Zinj asalkiisa hore wuxuu ka soo jeedaa Afliraaniga oo ah shand oo micnihiisu yahay madow. Hoorani 1951 38 122 taarikh joomaatiyeed tahay in Bunt loola jeeday deegaanka labada xeels, Soomaaliya iyo Yamanj ee iska soo horjeeda oo gacanka Cadmeedi u dhexeeya ah. Hersi 1977 45. Waxaan halkan si gaar ah ugu qaadaadhigaynaa taariikhda labada magac ee ugu muhiimsan oo kala ah Berberi Soomaali, kuwaasoo la hubo in loola jeedo Soomaalida, islamarkaana matalaya labada weji arma xilli ee taariikhda Soomaaliyeed ay leedahay Islaamka kadib ama soo martay Islaamka ka hor iyo xilliga. 6 1 Magaca Barbara laga bilaabo qarnigii koowaad ee miilaadiyada Soomaalida waxaa loo yiqiin magaca Barbara Berbera, sida ay muujinayaan qoraallo badan oo ay ka mid yihiin kuwa soo socda. Hersi 1977 Dhoore 1996 qoraalkii Periplus of Erythraean Sea oo la qoray bartamahii qarnigii koowaad ee miilaadiyada, isagoo si tifaftiran uga warbixinayay magaalo xeebeedyada laga bilaabo Baabulmandab ilaa xeebaha Banaadir, wuxuu deegaankaas ku sheegay magaca Barbara. Cosmos oo ahaa ganacsada Giriig ah oo booqday magaalo madaxeedii Aksum, Axsum 525 Kate. Wuxuu qoraalkiisa ku xusay in ganacsato reer Barbara ay degan yihiin markii la dhaafo dhanka bari ee dalka Xabashida. Habadmareen Shiina ah ayaa isna sanadka 863 Maked ka warbixiyey dad la yiraahdo Bobali oo deganaa geeska Afrika. Magacaas taariikhyahanadu waxay u fasireen in loola jeeday magaca Barbara. Shiinaha afkoodu ma laha xarafka, sidaa darteed xarafkaas waxay ku beddelaan xarafka i.
Qarniyadii dhexe dhowr badmareen iyo juqraafiyahano Carbeed ayaa iyaguna ka warbixiyey deegaanka xeebaha Soomaaliyeed iyagoo adeegsanaya magaca Barbara, waxaana ka mid ah Al Idriisi 1100 1166, Alyaquubi 1228, Ibnu Saciid 1214 1287 iyo Ibnu Batuuta 1331. 611. Asalka magaca Barbara. Haddaba magaca Barbara asalkiisii hore waxaa lagu wadaa inuu ka yimid Masaaridii hore, kadibna u gudbay Giriiga. Waxaa qaamuusyada afafka reer galbeedkana ku qoran in magaca uu ka yimid Barbaros, oo ah erey ka tirsan afka Giriiga oo micnihiisu ahaa shisheeye. Ereygan micnihiisa kale wuxuu ahaa mid u dhigma ereyga badow waxash, ilaa haatana dad ayaa micnahaas u adeegsada. Micnahan dambe wuxuu u dhow yahay inuu xiriir la leeyahay ereyga barbar oo reer Akadii ay u yiqiineen shabeelka. Reer labo arrinta magaca bad hore ayaan uga soo hadalnay cud 331. Xaguu ka yimid magaca Soomaali? 123 Sumerina bar ayay u yiqiineen wixii waxash ama horor ah, la wadel 192732. Xataa af Carbeedka kama maqna micnaha labaad ee ereygaasi uu yeeshay oo ah badow aaxash. Dadka magacan la siin jiray waxaa lagu yiqiin inay ahaayeen dad dagaal badan oo aan loo dhowaan karin, sida ku cad qoraalada dalmareennadii hore. Soomaalida ka sokow waxaa magaca Barbara loo yiqiin dadkii deganaa waqooyiga Afrika oo idil marka laga reebo deegaanka Masar, yacni Libiya, Tunis, Algeria iyo Morocco. Barbarada madow ayay qorayaasha Carbeed ku magacaabi jireen Soomaalida si aan loogu khaldamin Barbarada waqooyiga Afrika. Magacaas hore ka sokow, sidaan horeyba cur 13 uga soo hadalnay, waxyaabo badan ayay weli wadaagaan Soomaalida iyo Barbarada waqooyiga Afrika ee aan weli la carabaynin, sida reer Tuwaariq oo ay dhaqankooda ka dhex muuqdaan waxyaabo badan oo raacatada Soomaaliyeed lagu yaqaan, waxaana ka mid ah waa reer guuraa geel iyo ari dhaqda. Dumarka ayaa dhisa aqalka. Ariga dumarka ayaa xanaaneeya qalana. Geela ragga ayaa ku shaqa leh waraabintiisa, lisidiisa iyo daajintiisaba. Raacatada reer Tuwaariq waxa uu caado ah oo aanay ogolayn in xoolahooda la tiriyo. Raacatada Soomaaliyeedna waa la mid oo xataa in dadkooda la tiriyo ma ogola, siiba dhanka koonfureed. Gabadha la guursanayo reer Tuwaariq sida Soomaalida waqooyi geel badan ayay ka baxshaan doonisteeda iyo maharkeedaba. Ka Soomaalida iyo reer Barbar raggoodu dagaalyahanimo ayay caan ku ahaayeen, taasina waxaa u markhaati ah labada dhacdo ee taariikhiga ah. Islaamka markuu qabsanayay Andaluusiya waxaa kaalin weyn ka qaatay reer Barbar ee uu hogaaminayay ninkii caanka ahaa oo la oran jiray Taariq bin Siyaad. Soomaalidana waa laga warhayaa dowrkii weynaa ee ay ka qaadatay futuuxaadkii Xabashida ee uu hogaaminayay Axmed Gurey. Ciyaarahoodu waa jaan iyo sacab sida ciyaarihii hore ee Soomaaliyeed. Luuqda heesahooda lagama garanayo qaar ka mid ah heesaha ciyaaraha dhaqanka Soomaalida ee hore. 3 Bedka waqooyiga Afrika wuxuu ahaa deegaankii hore ee reer Barbant. Markii dambe waxaa deexda deegaankaas qabsaday soogag hore oo ay ka mid ahaayeen Finiqiinta iyo Rumaaniinta. Xilligii fididda diinta Islaamka ayaa Barbariinta badankood la carabeeyey af ahaan iyo dhalasho ahaanba, qaarka aan la carabayn dhanka koonfureed ee waqooyiga Afrika ayay usii durkeen, deegaanadaas ayayna haatan ku kala filiqsan yihiin. Afar wiil Soomaaliyeed oo muddo 8 sano ah ku noolaa dalka Libiya ayaa warkan ii sheegay. Anoo maalin la shirkaysanayo wiilal Soomaaliyeed ayaa oday reer Barbar ah intuu noo soo dhowaaday na weydiiyey luqadda aan ku hadlaynay magaceeda. Markaan u sheegnay ayuu nagu yidhi, dhegtaan u dhigay warkiina oo waxaan mooday inaad luqadayda ku hadlayseen. Kelmadaha macnahooda uun baan fahmin mooyee inta kale afkayga. 124 Taariikhda abkato bulshada Soomaaliyeed dhismaha jirkooda aad buu u shabahaa midka raacatada Soomaaliyeed. Ka reer Barbara af ahaan iyo sinji ahaanba reer Xaam ayaa lagu tiriyaa sida Soomaalida. Hal waxaa ku taal Libiya meel Tajuura la yiraahdo. Jabuutina Tajuura ayay leedahay. 612 Maxaa ka haray raadka magaca Barbara? Magaca magaalada Berbera ee ku taalla deegaanka Somaliland. Bibeesha Riibi ugaarsato waxay beriberi u taqaan Soomaalida raacatada ah. Barbaro ayaa la yiraahdaa laf ka tirsan beesha shanta Aleemo Digil. Ede. Carabta Yaman iyo Sacuudiya waxay ariga Soomaalida weli u yaqaanaan magaca Barbari. Lama maqlo iyagoo leh ari Soomaali. Yaman dhankeeda Koonfur galbeed oo u dhow Baabulmandab waxaa ku taal rug la yiraahdo Kayl Barbara. Sudan xaggeeda waqooyi waxaa degan qabiil la yiraahdo Barbara oo lagu tiriyo sinjiga Xamitiga. Isla Sudan waxaa ka jira qabiil la yiraahdo Dungola. Magacan wuxuu u dhow yahay magaca kale ee Cafarta ee loo yaqaan Dankala, Danaakil. Kenus Barbara, Maxaas Barbara, Merce Berbera, Dongola Barbara, Xabashad Saba Ximyar Kayl Barbara, Berbera Bilaad al Barbara, Axum Juba. Muuqaal 6 1 Raadadkii ka haray magaca Barbara iyo deegaanadooda. Ibraahim Ali 1993 lagama garanayo. 5 Buugi Gerali 957 fol e 1078 ayaa waxaa ku qoran erayo ka tirsan lahjada beesha Riibi ee degta Koonfur galbeed ee Soomaaliya. Xaguu ka yimid magaca Soomaali? 1256. Laba magaca Soomaali. Magaca Barbara oo shisheeyuhu waagii hore u yiqiin Soomaalida waxaa bedelay magaca Soomaali kadib markii uu Islaamku soo gaaray deegaanaa waqooyiga Geeska Afrika, halkaasoo ay ka aasaasantay bulsho cusub Muslim ah.
Sannadka uu magacan cusubi soo baxay weli lama hayo cid karta. Ilaa qarnigii 14 aad shisheeyuhu wuxuu Soomaalida eber eber sheegi u yiqiin magaca Barbara. Ibnu Batuuta 1331 ayaana ka mid ah. Qoraalka ugu qadiimsan ee ilaa haatan la hayo oo uu ku xusan yahay magaca Soomaal qadiimsan libineed lagu ammaanayo boqorka Xabashida Negus Yasxaq 141429 oo guulo badan ka soo hooyey la dagaalanka muslimiinta. Tixdan ayaan ka mid ah Somaale Yenger u sheeg Soomaalida, Semur Yenger u sheeg Semur. Taas micnaheedu ma aha in magaca Soomaali uu markaas soo baxay. Waxaa la isku raacsan yahay, inkastoo aan la hubin, in magaca Soomaali uu ka yimid Samaale oo ahaa oday qabaa'il badan ay ku abtirsadaan. Soomaalida ugu abtirsiga dheer afartameeyo fac ayay ka tirsataa odaygaas. Hadday taasi dhab tahay, waxaa lagu qiyaasi karaa in odaygaas Samaale uu noolaa qarnigii 10aad ee Makit. Midda kale, Al Idriisi 1145 wuxuu qoraalkiisa ku xusay in deegaanka marka ay ku sugnaayeen dad la yidhaahdo Hawiye. Haddii qabiilka Hawiye oo uu ku abtirsado Irir Samaale uu markaa jiray, waxaa loo qaadan karaa in magaca Samaale uu jiray ka hore qarnigii hal laba aad. 6 3. Asalka magaca Soomaali Samaale siyaabo kala duwan ayaa loo fasiraa asalka magaca Soomaali Samaale, kuwaasoo badankood ay ku dhisan yihiin malaawaal ama waxa loo yaqaan fasiraad caamo, folk etymology. Mana laha raadraac ama daliil cad oo maangal ah, marka laga reebo labo ama saddex fasiraad oo leh in yar oo raadreebyo ah oo waafaqi kara magacaas. Waxaan halkan kusoo taxaynaa fasiraadahaas badankood. A. Sheekada ugu caansan uguna daciifsan suurtagalnimadeeda waxaa laga weriyey nin Carab ah oo la yidhaahdo Xasan Maxamed Cabuud iyo nin lagu magacaabo Markox Biis oo wax ka qoray abtirsiga lix dadka degan magaalada Harar ilaa maanta. Samur ayay ugu yeeraan Soomaalida, sidaa darteed waxaa dhici karta in reer Samur ay ahaayeen dad Soomaalida la dhashay ama la Soomaaliyeeyey. Abala Omansur 1988 102. 7 Al Idris 1145 magaca Hawiye wuu yara khalday oo Hadiya ayuu u qoray, sidoo kale magaca Baraawe wuxuu u qoray Birane. Muddo qarni ka yar 83 sano kadib magacii Hawiye oo si sax ah u qoran waxaa qoraalkiisa ku cad jugraafiyahankii kale Yaaquud 1228. Muuqaal 6 2. Khariidadan oo la sameeyey sanadka 1760 waxay muujinaysaa in xilligaas dhulsahmiyeyaasha qaarkood ay weli yaqaaneen Azaniya dalka Soomaaliyeed. Araji 2001 11 Soomaaliyeed 1896kii Ibraahim Liiqliiqato 200017. Magaca Soomaalidu wuxuu ka yimid Soomaal, maadaama Soomaalidu dhaqan ahaan ay ku wanaagsan tahay martigelinta. Markii cidi usoo martidaba waxay oran jirtay usoo maal, kadibna magacii wuxuu isu beddelay Soomaali. Bisheeko laga yaqaan gobolka Bakool waxay leedahay laba walaalo ah ayaa beri heleen sac igar ah. Si caano looga liso sideed igar waa neef xoolo ah oo kolkuu dhalay ilmihii laga qalay oo loo sameeyey carad harag ilmo xoolaad oo hooyta caws laga geshay oo loo ekaysiiyey ilmo nool si neelka loogu maalo. 127 sacaas mid waa sasabayey, midna waa maalayey. Sab aysa loo bixiyey midka sasabayey, midka saramaalayeyna Sacmaale ayaa loo bixiyey oo Samaale isu beddelay. Isla magaca Sacmaale wuxuu ka dhex muuqdaa abtirsiga qabaa'ilka Gorgaarte Hawiye oo ah Hiraal, Modoble, Abkaal, Baradle, Sarmaal, Saris, Daame, Gorgaarte. E. Sheeko dhaqameed aan ka soo xigtay buuggii Ibraahim Liqligato 200017, oday la oran jiray Hiil Abroon ayaa gabar yar loo guuriyey. Gabadhii oo ka biyadiidsan guurka odayga ayaa markii dambe la arkay iyadoo uur leh. Markaasaa la weydiiyey odaygii sida gabadha ay ugu raali noqotay, wuxuu ku jawaabay, waan sasabay. Wiilkii ay dhashayna Sab ayaa markaas loo baxshay. Markii dambana ee ay uur yeelatay wuxuu yidhi, way ii samaatay, sidaasaana wiilkii labaad loogu baxshay Samaaleerd. Waxaa jira dhowr magac lamaane oo gadaal uga lifaaqan ereyga maal. Ereyga wuxuu markaas tilmaamaa xirfad kooxeed ama koox habnoololeedkeeda sida tumaal, tumaal, buimaal, Biyomaal, muruqmaal, muruqmaal. Sidoo kale magaca Soomaal wuxuu ka imaan karaa sida uu aaminsan yahay Qoreem Ariiraash 1988 253 Soomaale so hilib maal oo loola jeedo koox uu quudkeedu ku badan yahay hilibka. Sida laga warqabana Soomaalida raacatada ahi waxay quudkaba u taqaanaa cad, hilib iyo caano. Midda kale, in Soomaalidu ay dhaqan u lahayd hilib cunidda badan waxaan ka arkaynaa Ibnu Batuuta kitaabkiisa Arixla 1331 oo uu ku xusay in magaalada Saylac dadkooda maalin walba ay qashaan geel fara badan. 9 Sheekadan waxaan si toos ah uga maglay Prof. Maxamed Cabdi oo bare ka ahaa kuliyadda lobdaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. 10 Soomaalida qaar haa aamirsan inay kasoo farcameen nin la oran jiray Hil Almos oo degwankiisu adeexda waqooyi hari Ibraahim Liqliqato. 11 Sidaan horeyba aan ugu soo aragway afafka Kshitikada bari iyo lahjadaha Digil iyo Mirile Maay way eriga hilib u yaqaanaan so xataa ku hadlayaasha lahjadaha Maxaatiri isla ereygan ayay waagli hore u yiqineen hilibka. Waxaana caddaynaya erayo iyo oraahyo hore oo magacaani weli ka dhex muuqda sida oraahdan bulum sisasar midna ma laha. Halkan as waxaa loola jeedaa hilibka intiisa jirka ah. Soomaalida qaarkoodna wasay oo yaqaanaan hilibka ugaarta.
Waxaa kaloo jira laba erey oo ku lamaanan magaca woo bilib silmaamaya Soladind oo loo yaqaan dafada ama hunfayda iyo Sobabam oo loola jeedo bilans. Geeraar uu ina Cabdille Xasan tiriyey ayaan ereygaa ka dhex helaynaa. Masabaanka sabaar baa sayabaanika dugaagsiyo handii wana sabaynay 1280. Sidaa darteedna waddooyinka magaalada waxaa uriyey dheligaa badan oo meel walba ku daadsan ee warbixin ciidameed oo la qoray 1945tii ayaa waxaa ku susan in magaca Soomaali uu kasoo jeedo magaca qof ka talin jiray Saylac ilaa Kaafuun oo la oran jiray Soma bin Tersoma Nagashi iyo Lewis 196014. Magacan Sooma raadad u eg ayaan ku arkaynaa dhaqanka Soomaaliyeed. Beesha Gariire Samaale oo degan ceelka Resooma ayay u taqaana Soomaalida, siiba marka ay ka hadlayaan taariikhdii hore. Abtirsiga Gaaljecel waxaa ku jira Cali Sooma iyo Abti Sooma. Qabaa'ilka Luwaay iyo Laysaan Mirifle abtirsigooda Soometu ayaa ku jira. Xataa ereyga samo inuu xiriir la leeyahay magaca Sooma ayaa dhici karta, oo magaca Samaale uu ka yimid labo erey Samole, sida magacyadan Samakaab iyo Samaroon. Abtirsiga Gedabiirsi, Samatalis, Xawaadle, Samoolad, Gusoore, magac xidig, Samaalaho xilli roobaad. Fi Maxamed Axmed Shacali wuxuu 15092005 ku qoray Hiiraan Magazine aragtidan: dad ayaa qaba in magaca Soomaali uu kasoo jeedo samay leh, waran leh, taasoo ka tarjumaysa in ninka Soomaaliga ahi aanu had iyo jeer ka tegi jirin hubkiisa. Waxaa kaloon ka hayaa qoraalkii Lewis sheekadan soo socota. Maalqabeen Hindi ah oo magaciisu ahaa Ramnag Ragnag ayaa ku noolaa dhanka waqooyiga Soomaaliya. Wuxuu gabar ka guursaday abogaaga deegaankaas, wiil ayayna u dhashay. Wiilkaas markuu dhaxlay hantidii aabbihii oo badnayd ayaa ganacsatadii Carbeed u bixisay Suumaal, maalqabeen. Markii dambe magacii Suumaal ayuu isu beddelay. Qaar ka mid ah raacatada Soomaaliyeed waxay ereyga Soomaal u yaqaanaan midab caddaan furan ah oo geela ium yeeshaan. Dad ayaa aaminsan in magaca Soomaalida uu ka soo jeedo erey Carbeedka shimaal, waqooyi bidix. Magacan shimaal wuxuu ka dhex muuqdaa abtirsiga jilib ka tirsan beesha Ajuuraan oo ku abtirsada sida tan: Waalmuge, Ajuuraan, Baalcad, Lowle, Shimaal, Caqil bin Abi Daalib. Keli 129 J Qamusul Muxud juskiisa jaad boga 398 waxaa ku xusan magaca Sumaal oo dhowr qof loo yiqn magacaas, waxaana ka mid ah Riiraash 1971 b 135. Nin madax ahaa oo Stidaad la oran jiray, kadib markii uu nin dhirbaaxo ilkaga riday ayaa loo baxshay kuna caan noqday magaca Samaal oo ka yimid alladii samala caynahu, kii isha ka riday. Abuu Sumaal al Cadawi oo asalkiisa kasoo jeedo Cali bin Abi Daalib. Sumaal bin Cawf oo abkiisii ahaa saxaabiga bin Mascuud. Siyaal bin Sumaal al Xarish. Khaalid bin Yaziid bin Sumaal. Magaca Soomaaliyeed waxay Carabtu weli ugu dhawaaqdaa Sumaal, sidoo kale hees libineedii Xabashiduna magacan Sumaaleen ayuu ahaa. Egbot 6 2. Waxaa jira qabiil Yamaneed oo la yidhaahdo Safemal iyo meel magaceedu yahay Waadi Soomaal Sowmal oo u dhow caasimadda Yaman ee Sanca dhankeeda waqooyi galbeed. Qorayaalka arrintan Yemen wax ka sheegay waxaa ka mid ah taariikhyahanka Riiraash. Wuxuu leeyahay waa suurtagal in waadigaas uu ahaa waddanka odaygii Samaale, waxaana u daliil ah in dowladdii Saylac ee uu ka madaxda ahaa Cumar Walasmac ay muddo badan ka talin jirtay ilaa Sanca. Erg cud 741. Qoraa Yamani ah Maxamed Axmed Anajdi wuxuu qoraalkiisa Hijratuljaziira fii Fajril Islaam walaxaahu ku xusay sheekada soo socota. Magaca dhabta ah ee abka Soomaalida Samaale wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Cutmaan bin Muxamed bin Xambal bin Almahdi bin Axmed bin Muxamed bin Caqiil bin Abi Daalib. Cusmaan wuxuu deganaa Waadi Soomaal oo ku yaala waqooyiga Sanca. Qarnigii saddexaad ee hijrada ayuu u soo haajiray Afrika si uu uga daba tago aabbihii oo uga soo horreeyey qaaraddaas. Cusmaan gabar reer Xaam ah ayuu ka guursaday goobtaas Soomaaliya, waxayna u dhashay 9 carruur ah, kuwaasoo ay kasii farcameen qabaa'ilka Soomaaliyeed. Kitaabkii Caydaruus binu Shariif 1954 27981 waxaa isna ku xusan 130 taariikhda afka tuwa bulshada Soomaaliyeed. Odayga Samaale magaciisii hore wuxuu ahaa Cutmaan bin Muxamed. Aabihiis Muxamed wuxuu ka soo hayaamay Masar asagoo la socda ciidan oo dowladda Masar gargaar ahaan ugu soo dirtay muslimiinta bariga Afrika oo la dagaalamayay gaalada. Maxamed dagaalkaas ayuu ku geeriyooday, wuxuuna ku aasan yahay Firkud, gobolka Bakool, meel u dhexaysa Baydhabo iyo Luuq. Markii wiilkiisii Samaale Cutmaan oo ku sugnaa Yaman maqlay geeridii aabbihii ayuu isna bariga Afrika 13500 hayaamay qarnigii saad ee hijriyada, halkaasoo uu ka guursaday gabar u dhashay 9 carruur, kuwaasoo loo yaqaan 9 ilmo Samaale 6 4. Magaca Soomaali iyo Islaamka haddii aan u kuurgalno abtirsiga Soomaalida laga bilaabo qofka nool ilaa magaca Samaale kama badna 40 jiilfac. Taasina waxay la micno tahay in magaca Samaale ama Soomaali uusan ka horreynin qarnigii 9 aad ama 10 aad ekm. Qarnigii 3 aad 4 aad eh ji. Wakhtigaasina waa xilliga lagu wado in diinta Islaamku soo gaartay geyiga Soomaaliyeed, yacnii magacan Soomaaliyeed ma jiri jirin Islaamka ka hor, sida aan ku soo aragnay cud 6 2. Wuxuuna u muuqdaa in uu xiriir la leeyahay diinta Islaamka, asal ahaan ha uga soo jeedo ama hala islaamiyo. Magaca Soomaali iyo Muslim in xiriir ka dhexeeya waxaan ka dareemaynaa dhaqanka Rendile.
Dadkan oo dhan walba ay ka shabahaan Soomaalida xag af, dhaqan iyo muuqaalba, markii laga reebo diinta Islaamka, beeshoodu waxay ka kooban tahay reero badan oo leh magacyo aan laga garanayn reero Soomaaliyeed sida Rendile Soomaali, Subeer Maxamed Subeer, Ogaadeen Koombe Koombe, Daarood Saale Saale, Ajuuraan Cadhoole Adoole, Gere Digil Fare Fare, Dabare Digil, Harow Harow, Mirile Elemo Aleemow, Mirifle Qubes Qubays, Mahedir Sare Sure Mahadir, Ciida Gale Isaaq Elegele Uurweyne Ciise Madoobe Urweyne 12. Haddii shirkadan ay dhab tahay, waxaa la oran karaa in magaca Soomaali uu jiro 1112 qarni. Ah Joomaali 131. Intaa ka sokow, xitaa magaca Renduule waxaan ka dhex arkaynaa abtirsiga beesha Ufele Digil oo u kala basto laba reer, Rendule wen iyo Rendiile yar. Sidoo kale waxaa jira deegaan ku yaal Jubbada Dhexe oon la yiraaho Radule. Waxaa sidoo kale jira qolo ay Oromadu beelaysatay oo u bixisay magaca Gabra oo loola jeedo Egun ama Lagunaytis, oo iyaguna wax badan ay Soomaalida la wadaagaan. Waxay iyaguna leeyihiin reero magacyadooda u eg kuwa Soomaaliyeed sida Gabra Soomaali, Fibro, Fibilo, Eelo, Eyle, Cadhoole, Adoole, Gere, Gura, Gere, Saale, Saale, Ajuuraan. Run ahaantii labadan qabiil, Rendiile iyo Gabra, haddayaan asal ahaan la hayb ahayn Soomaalida, way muuqataa in reero badan oo kasoo jeeda qabaylkaas Rendiile iyo Gabra oo sheeganaysa Soomaalinimo ma jirto. Gaar ahaan reer Rendiile af ahaan Soomaalida ayay la isir yihiin, yacnii afkoodu aad buu ugu dhow yahay af Soomaaliga, weliba waxaa lagu tirin lahaa lahjad ka mid ah lahjadaha Soomaaliyeed haddii dadkoodu ay ku sugnaan lahaayeen gudaha dalka Soomaaliyeed, laakiin iyagu isuma aqoonsana inay yihiin Soomaali, maxaa yeelay intooda badani Muslim ma aha. Taasina waxay muujinaysaa sida uu qabo aqoon-yahanka Schale 19883 in islaamnimadu ay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu aqoonsado Soomaalida. Haddaba waxaan arrintan kusoo gunaanadaynaa in ay u badan tahay in magaca Soomaali uu dhashay xilliga ay bulshada Soomaaliyeed bilowday in ay qaadato diinta Islaamka, laakiin taasi micnaheedu ma aha in Islaamka ka hor aanay jiri jirin Soomaalidu, bal way jiri jirtay sida Carabtu ay u jiri jirtay Islaamka ka hor. Arrintan raadadkeedana horay ayaan ugu soo qaadaa dhignay cutubyada aan soo dhaafnay. Ugu dambayntii, magaca Soomaaliya, Soomaaliya oo loola jeedo dalka Soomaaliyeed, xilliga gumaysiga ka hore ma uusan jirin. Talyaaniga ayaa u bixiyey bedka uu gumaysan jiray, sida Somaliland oo Ingiriisku isaguna u bixiyey deegaanka uu gumaysan jiray. Magacaasina wuxuu ka yimid ereyga Soomaali oo jiri jiray oo lagu lifaaqay xarafka si magacaasi u yeesho micno tilmaama magac dal, sida dalal badan ay magacyadooda ugu muuqda dibkabaha xarafka. Siiba Talyaaniga ayaa aad u adeegsada habkan. Tus Italia, Turkiya, Nigeria, Kenya, Ethiopia, Algeria, Arabia, Rusia, America, Libya, Ium. 132 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Muuqaal 6 3 40 sawir ee soo socda waxay muujinayaan in ay wax badan wadaagaan Soomaalida iyo Gabraha iyo Rendile, xitaa xagga dhaqanka iyo muuqaalka jirka. Agabka reer Gabra, Terry Collection Wu Alcadami org Rendile Wu Tabricity com Gabra TV 4 Kenis Blogspot it 200706001 Archive Html Rendile Davidlansing com. Qaybta iyo xiriirka Soomaalida iyo Carabta xilliga faafidda diinta Islaamka 7. Xilligii faafidda diinta Islaamka 7. Hal goormay diinta Islaamku soo gaartay Soomaaliya? Sidaan dib ugu arki doono, warar kala duwan ayaa arrintaas laga hayaa, waxaana ka mid ah oo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in diintu ay soo gaartay Soomaaliya xilligii asxaabta rasuulku Nikiha ay u haajireen cariga Xabashida, kuwana xilligaas kadib ayay aaminsan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, waxaan shaki ku jirin in wixii ka dambeeyey dhammaadka qarnigii koowaad ee Hijriyada ay ku noolaayeen Soomaaliya dad muslin ah. Taasina waxa uu daliil ah qoraallo qubuuro hore oo laga helay magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ah qabri qoraalkiisu ku cad yahay in Faatima bint Cabdisamad Yacquub ay geeriyootay 101 Hji, iyo qabri kale oo ku qoran in Xaajiyo bint Maqdaam Maxamed ay geeriyootay 138 Hji, oo ku aadanaa bilowga qarnigii sideed aad ee miiladiyada, Eruli 1957 VE. Inkastoo diinta Islaamku ay waayadaa hore soo gaartay magaalo xeebeedyada Soomaaliyeed, haddana dhaqso uguma fidin dalka intiisa kale. Qoraalada soo socda ayaana muujinaya arrintaas. A. Warbixin niman Shiina ah ay qoreen qarnigii sagaal aad waxaa ku xusan in reer Berber, waqooyiga Soomaaliya, markaas aanay Muslim ahayn ama islaamnimadoodu ay daciif ahayd. Kitik 197576114. Qarnigii hal laba aad Al Idriisi 1154 wuxuu Soomaalida koonfureed ku sheegay, siiba kuwa deegaanka Baraawe, inay ahaayeen cawaan diinlaawayaal. Qarnigii hal saddex aad Yaaquud 1229 iyo qorayaal Shiina ah waxay sheegeen hal cutubkan xogtiisa waxaan kasoo xigtay intiisa badan qoraaladii Ahersi ee Eruli, Ibraahim Lqliiqato, Cabdulqaadir Salaad Dhoore iyo Shariif Caydaruus. 136 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed in xilligaas Soomaaliya ay ka jirtay diinta Islaamka, hase yeeshee warbixinadaas oo ka hadlaya dhaqanada Soomaaliyeed waxay muujinayaan in waagaas islaamnimadu aanay si fiican u xididaysan. Ibnu Saciid 1274 wuxuu caddeeyey in xilligaas Soomaalida xeebaha degganayd ay badankood Muslim ahaayeen. E.
Ibnu Batuuta 1331 markii booqanayay magaalada Muqdisho, wuxuu seexday hoy ardayda ku barata daraasaad diineed, machad. Haddaba labada xog ee ugu dambeeya dee uun baa laga darcimayaa in diinta Islaamku ay si fiican u gaartay magaalo xeebeedyada Soomaaliyeed wixii ka dambeeyey qarniyadii 1314. 7-2 Islaamka iyo xiriirka Carabta iyo Soomaalida. Markii diinta Islaamku ay soo ifbaxday oo wax yar taageysatay, waxaa bilaabatay in dad u badan Carab ay ka soo qaxaan Xijaas, Cumaan, Liraan, Yemen ium, waxayna degeen Geeska Afrika. Sababaha keenay qaxaas oo muddo socday waxay u badnaayeen saddex arrimood: dad naftooda lasoo cararay kadib markii ay dalkooda kala kulmeen ismaandhaaf siyaasadeed ama caqiidadeed, haba u badnaadeen xilligii isku dhaca ee khilaafadii Umawiyiinta iyo Cabaasiyiinta. Bidad daaciyiin ahaa oo diinta Islaamka faafnayay. Dad raadinayay saylado ay ku ganacsadaan. Muuqaal 7. 1 Xilliga fidida diinta Islaamka iyo Carabtii usoo haajirtay Geeska Afrika. 137 Arrimahaas waxay dhaliyeen xiriir xoog leh inuu ka dhex dhasho Carabta iyo Soomaalida. Xiriirkaasina wuxuu keenay in xeebaha Soomaaliyeed ay Carabtu ka aasaasto magaalooyin iyo saylado ganacsi oo cusub, qaar horay u jireenna dib ayay u nooleeyeen. Dadkaas laba deegaan ayay ka kala aasaaseen magaalo xeebeedyo. Deegaanka waqooyi oo Carabtu u tiqiin Barul Cajaam ayaa laga aasaasay ama dib loogu soo nooleeyey magaalo xeebeedyadan Saylac, Berbera, Maydh, Boosaaso, Xafuun ium. Bidhanka koonfureedna waxaa laga aasaasay magaalo xeebeedyada Muqdisho, Marka, Baraawe, Warsheekh, Gendarshe iyum wadajirkooda loo bixiyey magaca Banaadir. 00 ka hor inta magaca Soomaali uusan weli soo shaac bixin ayaa labada magac goboleed jireen, dadkoodana Barbara ayaa loo wada yiqiin sidaan horeyba ugu soo aragnay. 7-3 Magaalo xeebeedyada Banaadir. 7-3. 1 Dadka u soo qaxay magaalooyinkaas xilliyo kala duwan ayaa mawjado muhaajiriin Muslim ahi soo gaareen xeebaha Banaadir. Kooxihii ugu tirada badnaa ama ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa kuwa soo socda. Kooxda ugu horreysa oo tira ahaan cadadkeedu aan yarayn oo xeebaha Banaadir usoo qaxday waxaa lagu wadaa inay ahayd dad ka soo qaxay cariga Cumaan, waxayna ahaayeen Amiir Sulaymaan iyo walaalkiis Saciid bin Ciyaad Aljulandi oo hogaaminayeen qoysaskooda iyo dad ka tirsan tolkooda, kadib markii 695 Xajaaj ibnu Yuusuf oo ka socday saldanadii Umawiyiinta, Cabdulmalik bin Marwaan 6586 hiji 685 705 uu burburiyey ciidankii taliska Cumaan oo gadooday. Qoraalladu waxay sheegaan in dadkaasi ay degeen meel ka tirsan xeebaha Zanj ee Afrikada Bari. Maadaama Carabtu ay u tiqiin xeebaha Zanji deegaanka Banaadir iyo wixii ka hooseeya, dad waxay aaminsan yihiin in goobtaasi ahayd xeebaha Banaadir, kuwana waxay qabaan inay ahaayeen xeebaha Laamu, Mombasa ium. Isla sanadkaas ayaa Suldaan Cabdulmalik bin Marwaan u diray Afrikada Bari ciidan reer Suuriya ah oo uu madax u ahaa Amiir Muuse ibn Cumar. Warbixinta ciidankaas waxaa ka mid ahaa in Soomaalidu laba warkan badankiisa waxaan ka soo xigtay Ahersi 197783101. 3 Dad ayaa qaba sida Prof. Maxamed Mukhtaar in magaca beesha Geladii uu xiriir la leeyahay magaca Julandi. 4 Ereyga Zanj oo asalkiisa hore ahaa erey Carabtu ay ka soo ergatay Afliraaniga wuxuu la micno yahay madow. 138 Taariikho ifagoon majinin ka horinaad ay soo dhowrayeen diinta Islaamka, wayna ogolaadeen bisinta sakada sanadka miladiyada markuu ahaa 739 ayaa koos Carbeed oo ka tirsanayd Shicada Zaydi kasoo barakacday seebaha Khaliijka, halkaasoo lagu daldalay hogaamiyahoodii oo lagu wado inuu ahaa Zayd bin Xasan bin Cali. Muddo ku dhow 2 qarni ayaa qoladan ka talinaysay xeebaha Banaadir, Xamar, Marka iyo Baraawe. Daabuu Jacfar Almansuur 136 159 h oo ahaa ninkii labaad ee qabta khilaafada Cabaasiyiinta, ahna qofka dhidibada u aasay magaalada Baqdaad, Ayaad ayaa Geeska Afrika safiir ahaan ugu diray wasiir ka mid ah wasiiradiisa, Yaxya bin Cumar al Cansi, si loo aqoonsado xukunka cusub ee Cabaasiyiinta loona siiyo sakada. Labadaa arrimoodba si wacan ayuu ugu guulaysaday wafdigaas. Ee Haaruun al-Rashiid ayaa isna wakhtigiisa 189 hiji ciidan u diray dadka Afrikada Bari degan, kadib markii ay gadoodeen dadkaas oo dideen bixinta sakada sanad walba loo aruurin jiray taliskii Cabaasiyiinta. Wuxuuna markii ugu horreysay magaalooyinkooda dejiyey waali Iiraani ah oo isaga wakiil ka ahaa. Xilligii uu khaliifada hayay Almamuun sanadka 209 hiji ayaa mar kale kacdoon ka dhashay Geeska Afrika si ay uga madax bannaanadaan taliska Cabaasiyiinta. Sidaa darteed ciidan aad u fara badan ayaa Almamuun u diray Geeska Afrika, halkaasaana uu kacdoonkii ku baaba'ay. Qaxootiga malaha ugu lixaadka badnaa wuxuu ahaa midka ka soo qaxay 975 degmada Al Axsaa oo ku tiil xeebaha Khaliijka Furus, Persian Gulf, agagaarka jasiiradda Baxrayn. Ismaandhaaf siyaasadeed darteed ayay dadkan uga soo qaxeen dalkooda, waxayna doomahooda oo saddex ahaa ku soo xirteen xeebaha Banaadir. Kooxdan oo ay hogaaminayeen 7 nin oo walaalo ahaa ayaa la sheegaa inay ahaayeen kuwii didibada u aasay magaalada Muqdisho iyo Baraawaba, sida ay qabaan qorayaal badan. Koox Iiraaniyiin ah Furus oo kasoo barakacday gaar ahaan deegaanka Shiraas ayaa qarnigii 10 aad ee miilaadiyada soo gaartay xeebaha Banaadir.
732 Raadreebyada Shiicada Saydiyiinta. Waxaa la sheegaa in markii Cabaasiyiintu ay ku soo bateen xeebaha koonfureed ee Soomaaliya ayaa waxaa dhacday in Umawiyiintii goobahaas horay u deganayd ay ka fogaadaan deegaanka xeebaha oo gudaha usii guuraan, halkaas oo ay iska dhex galeen iyaga iyo Soomaalida halkaas ku noolayd. Stigan 19198. Sidaan kor ku soo xusnay, Umawiyiinta qaarkood Shiica ayay ahaayeen. Joe de Barros 1777211 wuxuu qoraalkiisa ku xusay 139 in koox Carbeed oo Zaydiyiin ah oo arrimo siyaasadeed iyo diineed awgood ay usoo baxsadeen xeebaha Soomaaliyeed, halkaasoo qolo Soomaaliyeed Ajuuraan ay ku soo dhoweysay. Haddaba waxyaabaha farta ku fiiqaya in Shiicadu soo gaartay Soomaaliya waxaa ka mid ah magacyada qoyska Imaam Cali bin Abi Daalib iyo arrimo kale oo ka mid ah. Magaca Cali sida uu ugu badan yahay Soomaaliya uguma badna magacyada saddexda khulafo ee kale, Abuubakar, Cumar iyo Cusmaan. Sidoo kale waxaa aad u badan adeegsiga magacyada Xasan iyo Xuseen, magacyadaas oo ah magacyadii ilmaha Cali bin Abi Daalib. Ee magaca haweenkana Faadumo ayaa ugu badan. Qoys aanan lahayn gabar magacaas leh waa yaryahay, siiba miyiga koonfur Soomaaliya. Tusaale ahaan, odayaal badan oo ay qabaa'ilka Hawiye ku abtirsadaan waxaa magacyada haweenkooda u badan Faadumo. Odayaashaas waxaa ka mid ah Abgaal Cusmaan, Faadumo Gareen, odaygii Ajuuraan, Faadumo Jambale, odaygii Shiikhaal, Faadumo Mahdiyo, Daame Gorgaarte, Faadumo Karanle, odaygii Luwaay Mirifle, Faadumo Gamboole, sida Cud 1222 ah. Waxaa jirta caadada madax shubka ama kurta loo yaqaan oo haweenka uurka lihi kolka sidkoodu dhammaad ku dhow yahay ay u samaystaan duco ahaan, iyagoo xusaaya Abay Faadumo bintu Rasuululaahi. Sidaan horeyba ugu soo qaadaa dhignay, caadadani waa dhaqan diinta Islaamka ka hor jiray oo dalad Islaam aan jirin loo yeelay. Eg Cud 511. Dad badan oo ashraaf sheegta ayaa ku badan koonfurta Soomaaliya, waxaana la sheegaa inay kasoo jeedaan faracii Cali bin Abi Daalib iyo Faadumo bintu Rasuululaahi. Sidaa darteed ashraafta xushmo gaar ah ayay bulshada Soomaaliyeed ku leedahay, ishoodana waa laga baqi jiray. Imaan ayaa loo yiqiin madax dhaqameedka boqortooyadii Ajuuraan. Sidoo kale qabaa'ilka Hiraab oo jebiyey boqortooyadaas hore waxay weli leeyihiin imaan harti Abgaal ah oo qabaa'ilka Hiraab oo dhan u madax ah. Aad ayaana looga baqi jiray ishiisa, waana laga ducaysan jiray. Magacaas imaan oo ka yimid imaam waxaa adeegsigiisu ku badan yahay Shiicada oo ay u tahay caado in ay ugu yeerto wadaadka u madax ah Shiicadooda. 5 Saydiyiintu waa koox ka tirsan Shiicada, waxaana laga yaqaan Yeman goboladeeda waqooyi. 140 taariikhda teeda 7 3 3 Raadreebyada Liraaniyiinta. Waxyaabaha muujinaya in reer Furus ama Liraan ay soo gaareen Soomaaliya qarniyadii 10 aad ilaa 13 aad waxaa ka mid ah qoraallo ku dul qoran qubuuro laga helay magaalada Muqdisho ee Eruli Fool 1 1957 23, waxaana ka mid ah aqabri uu ku qoran yahay Abu Cabdalla ibn Raya ibn Maxamuud ibn Axmed Annaysaabuuri al Khurasaani oo geeriyooday maalin Talaado ah bisha Rabiicul Awal 614 h 676 1217. Naysaabuur Nishabur waxay ahayd xarun Islaam oo ku tiil Liraan oo soo caanbaxday qarnigii 9 aad ilaa qarnigii 13 aad. Waxaa magaaladaas weerar baan ku qaaday oo burburiyey reer Tartaar ama Mongol. Mixraabka masjidka Arbaca Rukun Xamar waxaa ku qoran magaca qofka dhisay masjidkaas oo ah Khusrow bin Moxamed Ashiraasi, sanadka hijriyadu markay ahayd 667 1268 1269. Waxaana la ogsoon yahay in Shiraas ay tahay magaalo Iiraani. Hidde afeedka reer Banaadir wuxuu sheegayaa dad shisheeye ah oo dibadda ka yimid ayaa mar qabsaday Xamar, markii dambana way baabayeen, waxaana la dhihi jiray Shiraashi. Eruli 1957. Waxaa jirta magaalo kale oo la yidhaahdo Shaash oo ka mid ahayd dhulkii Khuraasaan la isku oran jiray, haddana Iiraan iyo dalalka la deriska ah u qaybsantay. Dadkii magaaladaas deganaa way kasoo barakaceen markii ay soo weerareen Mongooliyiinta. Haddaba dad baa qaba in dadkaas qaarkood ay soo gaareen xeebaha Banaadir, sidaa darteed waxaa loo malaynayaa in beesha Shanshiye reer Xamar ay kasoo jeedo magaaladaas. Shariif Caydaruus 195546. Ee waxaa jira beel Soomaaliyeed oo ku magac dheer reer Maanyo oo ku nool xeebaha Warsheekh, Xamar iyo Marka. Kuwa Marka degan waxaa weli loo yaqaan magaca Siraaf. Magacan wuxuu xiriir la leeyahay magaalada Siraaf oo ahayd xilligii dhexe marsada ugu weyn ee dalka Furus, waxayna ku tiil xeebaha gacanka Furus, haatana Dhahuri ayaa loo yaqaan. Dhulgariir degmadaas burburiyey 9768 m ayaa dadkeeda ku khasbay inay u qaxaan dalka Cumaan iyo meelo kale, sida nin qoraa ahi uu ku xusay warbixintiisa Eruli 1957 978. Haddaba waxay u badan tahay in dadkaas ay soo gaareen xeebaha Banaadir sida reer Shiraas. Midda kale, Siraaf waxayba ahayd dekadii Shiraas. 6 Reer Mongol Maquul oo boqorkoodu ahaa Jankis Alas waxay ahaayeen dad dagaalyahan ah oo weerar badan kasoo bilaabay bartamaha qaaradda Aasiya, dalal badanna ay cagta soo mariyeen. Hogaamiye la oran jiray Holaska oo awowglisa ahaa Jankis Khan ayaa ciidankiisa sidoo kale baabiiyey dadka iyo xadaaradda magaalada Baqdaad Janaayo 1258. Baqdaadna markaas waxay hayd xarunta Islaamka oo ay ka talinayeen Cabaasiyiinta. Xadaaradii Islaamka oo markaas heerka ugu sarreeya gaarsiisanayd ayaa wakhtigaas xiddigeeda dhacay.
Biyada diinta Islaamka 141 Haaruun al-Rashiid markuu waali tiraani ah u dirayay bariga Afrika, wuxuu raaciyey khubaro Liraani oo ku xeeldheer dhismaha. Haddaba markii la baaray qaabka sida kuud ama lower no kale loo dhisay laba minaaro oo ku yaalaan Xamar oo kala ah Masjid Jaamac oo la dhisay 1238 iyo Masjid Cabdicasiis, waxaa soo baxay inay aad u shabahaan minaarado Liraani oo ku yaalaan Daamgan oo la dhisay sanadka 1026 1029, Moneret de Villard 1943 129. Intaa ka sokow, degmooyinka Xamar Weyne iyo Shangaani waxaa ka muuqda habdhis iyo naqshado u eg kuwii reer Furus. Ugu dambayntii, waxaa jira erayo Soomaaliyeed oo asalkoodu Liraani yahay. Ereyadaas oo aan tiradooda yarayn waxaa ka mid ah Banaadir, waa wadartii ereyga bandar oo af Carbeedku ka soo ergaday af Iiraaniga oo loola jeedo magaalo deked leh. Maqdisho waxaa loo fasirtaa inuu ka yimid maqcad shaah, xarunta boqorka. Ereyga hore waa Carabi, maqcad xarun, midka kalena waa Iiraani, shaah boqor. Nayruus ama Nawrish waa bilowga sanad qoraxeedka ee Soomaalida tirsato, yacnii waa dabshidka. Nayruus waa erey Liraani oo micnihiisu yahay sanad cusub, naycus brus sanad. Waxaa jira erayo kale ee Soomaaliyeed oo tiradoodu aanay yarayn oo asalkooda ka soo jeeda af Iiraaniga, Soomaali Firani, sida dariisha darije, sarkaal sarakol, dooribeen duurbin, xaraash xaraaj, serenji sarhang, shaxshah, baraf barf ium. Eeg cud 26734. Xamar iyo Muqdisho maxay kala yihiin? Sida laga warhayo, caasimadda Soomaaliyeed ayaa labada magac wada leh. Magaca Xamar ayaana aad u fil weyn, isagaana ka horreeyey magaca Muqdisho. Taariikhdii magaaladaas waxaa ka warrama dhaqanka soo jireenka ah ee reer Xamarka u gaarka ah iyo qoraallo hore. Sheekh Abba oo wargeyska Dayniile u waramayey 30042002 ayaa sheegay in magaca Xamar uu ka yimid nin Carab ah oo magaciisu ahaa Kuraad bin Ascad Alximyari, kaasoo dhidibada u aasay magaalada Xamar sanadka 255 mk. Shariif Caydaruus 195536 isna wuxuu qabaa in sanadka 102 mk ay koox reer Ximyar ah yimaadeen magaalada Xamar oo uu markaa ka talinayay nin la yidhaahdo Garbo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa magaaladaas ku dhacay burbur aan sababtiisu caddayn. Magaca Xamar Jajab oo loo yaqaan xaafad ku taala magaalada Muqdisho ayaana muujinaya inay jirtay magaalo burburtay. Magaaladaas hore ee Xamar haraageedii ugu dambeeyey waxaa dhulka lagu daray xilligii 7 Cuuli ee ayaa ururiyey hidda afeedka reer Xamar iyo qoraallo hore, wuxuuna ku daabacay buuggiisa Soomaaliya 1957 fi i 142 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed gumaysiga Talyaaniga 1930, si halkaas looga sameeyo gego diyaaradeed oo haatan ku magac dheer Afisiyoone, Afiyazione. Magaaladaas dadkeedii waxay usoo guureen dhanka xeebta oo aan ka fogayn degelkii hore. Halkaasaana qarnigii 10 aadmkeed Muslimiin Carab iyo Liraaniyiin isugu jira kana soo qaxay jasiiradda Carabta iyo agagaaraheeda ka aasaaseen magaaladaas dambe una bixiyeen magaca Muqdisho, sida ku xusan qoraallo badan. Waa suurtagal in magaaladaas dambe loo bixiyey magaca Muqdisho xilligaas qar 10 aad, laakiin in aasaaskeedu xilligaa uu ka horreeyey ayaa muuqata, waxaana taas muujinaya taariikh ku qoran haraaga laba qabri oo qadiim ah kuna aasan yihiin haween, kuwaasoo qarnigii aan soo dhaafnay laga helay magaalada Muqdisho. Eruli 1957 ve Riiraash 1974 12, waxayna kala yihiin Faatima bint Cabdisamad Yacquub oo geeriyootay maalin Sabti 22 Jamaadul Awal 101 h, Alxaajiya bint Maqdaam Maxamed oo geeriyootay 5ta Dulxaj sanadka 138 h. Haddaba taariikhda ku qoran labadan qabri oo ku aadan qarnigii 8 aad em waxay ka horreysaa muddo 2 qarni ah xilliga lagu sheegay in Muqdisho la aasaasay qar 10 aad 735. Qabaa'ilka reer Xamar iyo talisyadii hore Shariif Caydaruus iyo Eruli, iyagoo kasoo xiganaya qoraallo abtirsiimeed, waxay qabaan in Muqdisho ay soo gaareen 149 h. Qabaa'il Carbeed oo ka kala yimid Yemen, Ciraaq iyo dalal kale, waxayna ahaayeen 39 beelood. 12 reer Qaxdaani ah oo haatan loo wada yaqaan reer Faqiib. 6 reer Caqabi ah oo haatan loo wada yaqaan reer Sheekh, 3 reer Cafiifi ah oo haatan loo wada yaqaan Gudmaneed, 12 reer Jidcaati ah oo haatan loo wada yaqaan Shaanshiye, 6 reer Ismaaciili oo aan la garanayn cidda maanta ka joogta muddo 350 sano ah 900 1250 ayay qabaa'ilkani ka talin jireen magaalada Muqdisho. Waxayna lahaayeen gole ka kooban 39 qof oo matalayay qabaa'ilkaas iyo gole sare ama guurto ka kooban 4 madax beeleed oo loo yiqiin arbaca rukun, ma lahayn suldaan iyo wax la mid ah. Qaxdaan ibn Wail dadka ka soo jeeda oo loo yaqiin Maqari Mugri oo asalkoodii hore ka soo haajiray deegaanka Sanca, Yemen, ayaa la sheegaa in ay ugu soo horreeyeen Muqdisho. Sideed beelaha Mugri ama Magari waxay asal ahaan uga soo jeedaan Qasdaan bin Waal oo ahaa abka ay kasoo tafiirantay Carabta asalka ahi. Xilligii faafidda diinta Islaamka 143, sidaa darteed Nerfagi oo kasoo jeeda dadkaas ayaa dhasal ahaan loo siiyey in ay qabtaan silka qaadinimada iyo imaamnimada masaajidada magaalada Muqdisho. Dadna waxay qabaan in beesha Gudmana ugu soo horreysay qarnigii 13 aad ayaa markii ugu horreysay loo caleema saaray suldaannimo wadaad ka yimid dal Carabeed oo la oran jiray Abubakar ibn Fakhrudiin kadib markii karaamadiisa la arkay. Eruli 1957 15.
Suldaanka kadib dhaxaltooyo ayay noqotay saldanadii, taasoo qarnigii 13 aad ilaa 14 aad gaarsiisay Muqdisho heerkii ugu sarreeyey ee horumar ah. Qarnigii 16 aad taliskii waxaa la wareegay boqortooyadii Musafar. Magacii boqortooyada oo wakhtigaas ka hor loo yiqiin Suldaan waxaa lagu beddelay Sheekh. Saldanadani waxay hoos u dhacday kadib markii qabaa'il Hawiye oo isgaashaan buursaday ay hilfaha u qaadeen saldanadii Ajuuraan oo xiriir fiican la lahayd taliska Musafar. Sidaas ayuuna ku kala go'ay xiriirkii Muqdisho iyo miyiga. Xilligaa kadib ayaana Burtuqiiska iyo reer galbeedku sii taag dareysiiyeen taliskaas iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed ilaa uu gumaysigu dalka oo dhan wada qabsado. Muuqaal 7.2 Masjidka Jaamac ee Xamar Weyne waxaa la aasaasay sida ku qoran dusha albaabka minaarada masjidka ida Muxaram 636 G oo waafaqsan 14 Ogost 1238 erg muuqaal 7.3.9. Horumarkaas waxaa ka mid ahaa dharka ay samayn jireen. Ibn Batuta ayaana booqday xilligaas 1331 warbixin fiican ka bixiyey xaaladda taliskaas 144 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed muuqaal 7.3. Qoraalka minaarada masjidka Jaamac wuxuu ka mid yahay qoraalada ugu qadiimsan ee laga helo dalka Soomaaliyeed. Qoraalkaas micnihiisa oo koobanna wuxuu yahay in dhismaha minaaradan la bilaabay 1da bisha Muxaram sanadkii 636 H. Taariikhdaas waxay waafaqsan tahay 14 Ogost 1238 Erulifi iyo 1957873. 6 Boqortooyadii Ajuuraan dad ka tirsan beesha Hawiye, gaar ahaan abawalada Ajuuraan, ayaa xeebaha gobollada dhexe kusoo dhoweeyey dad ku abitirsada Zayd bin Cali, kuwaasoo kasoo qaxay jasiiradda Carabta. Halkaas ayayna ka dhalatay qolo juqraafiyahanada Burtuqiisku ay ku magacaabeen Emazidi, oo loo fasirtay in ay ula jeedeen Ummah Zaydiya, eeg cud 7.3.2. Beesha Ajuuraan, Soomaali iyo Zaydiyiin isku milmay ayaa goobtaas boqortooyadii Ajuuraan ka aasaastay kana ambaqaaday weeraradeedii. Boqortooyadan oo xoogaysatay 10 inkastoo qoraalkii Cabdulaahi Khaliil Qaranbres 10052004 uu xusayo inay jiraan taariikhyahane. 145 waxay soo gaartay oo saldhigeeda noqday deegaanka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Boqortooyadaas muddo 4 qarni, qarnigii 0013 16 aad maamulaysay deegaanka gobolladaas, ma lahayn maamul midaysan ama ku salaysan dhaqan Islaam sida midka Muqdisho iyo kan Adal. Inkastoo ay lahayd nidaam boqortooyo oo leh imaam layska dhaxlo, haddana waxay la socotay dhaqanka bulshada miyiga, liiqliiqato 2000 3738 200. Sidaan horeyba ugu soo hadal qaadnay, waxay xiriir wacan la lahayd saldanadii Musafar ee Muqdisho. Qarnigii 16 aad ayay boqortooyadan baabaday kadib markii weerar lixaad leh ay jihooyin badan uga soo qaadeen qabaa'il Hawiye oo isugu jira Hiraab, Abgaal, Karanle, Murusade iyo Gugundhabe, Gaaljecel iyo Baadicadde. Dhanka galbeed buu Ajuuraanku badankiis u jabay, kuwa aan yarayna qabaa'ilka Shabeellooyinka degan ayay ku taloobeen sida laga dareemi karo abtirsiga qabaa'ilka qaarkooda, Tunida, Gaaljecelka, Geelidlaha iwm. Raadadka laga hayo boqortooyadaas waxaa ka mid ah ceelasha dhaadheer ee ku caanka ah magaca Ceel Ajuuraan oo laga helo gobollada dhexe iyo qalcado iyo qubuuro meelo badan ku yaal. Waxaana raadreebyadaas laga helay beesha Maadinle oo isbahaysi ka dhexeeyey iyaga iyo beesha Ajuuraan. Gaar ahaan degmada Afgooye wixii xagga galbeed ka xiga Maadinlaha ayaa ka talin jiray isla xilligii uu jiray taliska Ajuuraanka. Iyagana ugu dambayntii qabaa'ilka Digil iyo Mirifle ayaa goobta ka eriyey, eeg cud 9222. 7.4 Islaamka iyo deegaanada waqooyi 7.4 1 Saldanadihii Islaamiga ee deegaanadaas sida aan kor ku soo aragnay markaan ka hadlaynay magaalo xeebeedyada Banaadir, waxaa muhaajiriin Carbeed oo badan ugu soo qulquleen wakhtiga Islaamku fidayay deegaanada xeebaha waqooyi iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadkii markaas deganaa goobahaas oo ahaayeen Soomaalida, Cafarta, Carabta iyo Xabashida la islaamiyey oo magaca Jabarti ku magac dheerayd, waxay si xiisa leh uga qayb qaateen dhaqdhaqaaqa ganacsi ee halkaas ka bilaabmay xilligaas. Taasaana ka mid ahayd sababihii keenay in bariga Itoobiya ilaa Saylac ay ka dhashaan saldanado cusub. Saldanadii Islaamiga ahayd ee ugu horreysay waxay ka dhalatay gobollada Showa ee Itoobiya sanadka markuu ahaa 283 H 8967. Waxaana saldanadaas qaarkood oo sheegeen in saldanada Ajuuraan ay ku abtirsato amiir la oran jiray Cabdulkariim Alhaadi oo ka mid ahaa amiiradii dowladda Cabaasiyiinta, kaasoo Masar ka soo haajiray sanadkii 672 H. 11 Qabaa'ilka Jabarti waxay weli ku sugan yihiin gobolka Shaws iyo agagaarka Addis Ababa. Qabaa'ilkan oo lagu xisaabo dadka ugu ladan Xabashida ama ah ganacsato, waxaa lagu nasbiyaa dowladdii hore ee Jaad. Diintooda Lilaamka ayay weli aad ugu dhegan yihiin, afkooduna waa Amxaari, Riiraash 197426. Qoraaladii hore ee Carabtuna waxay muslimiinta Geeska Afrika, Soomaali, Cafar ama Xabashi ku sheegi jireen magaca Julari ama Sblici, Hersi 1977 78 146 dhidibada u aasay qoys Carbeed on la yidhaahdo Bani Makhsan, abtirsigiisu galo Quraysh oo kasoo haajiray Maka xilligii Umawiyiinta wakhtigaas ma xumayn xiriirka saldanadan cusub iyo boqortooyada Xabashida oo ay hoggaanka u hayeen reer Agne. Sanadka markuu ahaa 1289 ayaa nin la oran jiray Cumar Walasma iyo qoyskiisu ay weerar ku soo qaadeen lana wareegeen taliskii saldanada Showa. Halkaasayna ka dhalatay boqortooyadii Ifaat, Awfaat, oo noqotay boqortooyo xoog leh oo raagta kadib markii ay u keentay bulshada deegaankaas ku noolayd horumar siyaasadeed iyo mid dhaqan dhaqaaleed. Taasna waxay u suurtagelisay in boqortooyadaasi ay isku fidiso laga bilaabo Shotca ilaa Saylar, waxayna la wareegtay laba imaaradood, Moora iyo Saylac, oo ahaayeen aasaaska imaaradda Cadal, Adal Awdal. Kam. Mati dankeliya Amxaaro dhalinyarada Gogyems iyo Hadiya Dawaro bal adan Ifat Adal gale muuqaal 7 4 deegaanada toddobadii saldano ee Islaamiga ahaa: Ifat, Adal, Dawaro, Hadiya, Bali. Bruno Ducati 1939 12. Xataa xirbaha Banaadir waxaa laga helay dhowr raadreeb oo muujinaya in dad ka soo hayaamay Xijaar, gaar ahaan reer Malsuum, ay xilligaa fog soo gaareen Muqdisho iyo magaalo xeebeedyada kale ee Banaadir. Sharif Caydaruus 1955 42, Cerulli 1957 3 5 2 5 2 3 8 13. Dad haa qaba in Cumar Walasma uu ka soo jeedo Quraysh, reer Bani Makhsnum, dadna waxayba magacaas u yaqaanaan Cali Walarma oo faraciisu ka soo jeedo Xasan bin Cali bin Abitaalih. Dad kalena wasay magaca Walanma u fasirteen inuu ka yimid Waag Amar. 14 magaca Moru imaaradan ka sokow waxaa raadkiisa ka dhex muuqda magacyo badan oo xir la leh magaca Good, laakiin asalkiisii hore wuxuu la siriiraa magaca Mars, Maruta ama Aurits, oo ah magaca waagi bore loo yiqiin giddi dalalka siga dhanka galbeed ee Mesopotamis, oo lagu wado inay ka koobnaayeen Masad, cariga Sham, Sirafweniya, Palestine iyo Afrikada Waqooyi, Libiya, Tunis, Mauritania, Morocco. L. Austina Wedel 192779. Raadadka magacaas waxay badankoodu ku xusan yihiin cutubka 3 1 3. Xilligii faafidda diinta Islaamka 14774. 2 Dagaaladii boqortooyada Xabashida iyo saldanadihii Islaamka. Waxaan halkan si kooban ugu soo taxaynaa dhacdooyinka ugu muhiimsan ee ku saabsan dagaalada Imaaraadka Islaamiga iyo boqortooyada Xabashida oo socday muddo 4 qarni ah. S. Hersi 1977 iyo Sha Riiraash 1974. Dhore 1996 1. Liiqliiqato ato 1990 a. Saylac waxay hore u ahayd suuq muhiimad weyn u leh ganacsiga dibadeed ee boqortooyada Xabashida, laakiin markii ay u gacan gashay saldanada Ifaad ayaa bilaabmay isku dhacii labada talis. Bidagaallo isdaba joog ah ayay boqortooyada Xabashidu ku soo qaaday boqortooyadii Ifaad, taasoo dadkii ku khasabtay in waan waan lala galo, waxaana lagu heshiiyey in Xabashida la siiyo canshuur si ay ammaan dadka u siiso. Waqti kadib reer Ifaad waa u cuntami weyday arrintaas oo dagaal baan ayay ku qaadeen Xabashida, dib ayaana loo durkiyey. Amdasyon boqorkii la oran jiray ayaa 1314 qabsaday taliska boqortooyada Xabashida, waana boqorkii ugu horreeyey ee dhalashadiisu Amxaar ahayd. Isagoo kaashanaya dowladihii Masiixiga ee Yurub, wuxuu bilaabay inuu isku ballaariyo dalkii saldanada Ifaat. Sanadka 1376 ayaa Suldaan Xaqudiinkii labo aad dib u bilaabay dagaal lagala soo horjeedo dhulballaarsiga Xabashida Masiixiga, dagaalkaasoo yeeshay weji jihaad. Suldaankan oo muddo ka yar 10 sano gudahooda Xabashida ku qaaday 25 duulaan, waxaa la dilay markii dambe sanadka 13867. Suldaankaas la dilay walaalkiis Sacadudiin Maxamed ayaa 13867 hoggaankii Ifaad la wareegay oo halkiisa kasii waday dagaalkii, jihaadkuna wuu sii xoogaystay. Bogor Basxaq 1414 1429 15 oo taageero xoog leh ka helay Masiixiyiinta Yurub, siiba boqorka Alfonso fi Dhoore 199676 ayaa jebiyey ciidankii Suldaan Sacadudiin. Suldaanka iyo ciidankiisa intasoo eber hartay oo u qaxeen Saylac, xarunta Cadal, ayaa lagaga daba tegay, halkaasaana lagu dilay suldaanka sanadka 1415. Xilligaas ayayna baabaday saldanadii Ifaat. Walaalihii iyo ilmihii Sacadudiin waxay u baxsadeen dalka Yaman, halkaasoo soo dhoweyn iyo taageero fiican ay ka heleen suldaanka Yaman. Muddo kadib waxay ku soo noqdeen Saylac, dib ayayna u 15 Boqor Fani waa boqorka loo tiriyey hees libin ed oo lagu ammaanayo sida uu Soomaalida uga adkaaday sodaan horeyba ugu soo aragnay. Heestaasina waa qoraalka ugu horreeya ee la hayo ilaa haatan oo ku qoran magaca Soomaali Somaal org cutubka 6 2 16. Amir Sacadudiin Maxamed Cali wuxuu ku aasan yahay jasiirad ku taala agagaarka Saylac. Jasiiradaas ilaa haatan magaceedu waa midka amirka meesha ku aasan. 148 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed nooleeyeen saldanadii Cadal Awdal oo xarunteeda loo wareejiyey dalka gudihiisa, degmo la yiraahdo Dakar, si looga fogaado weerarada uu Burtuqiisku xilliyadaas ku hayay xeebaha Soomaaliyeed. Sanadka 1487 ayay heshiis isla galeen bortooyadii Xabashida iyo midii Burtuqiiska. Si Xabashida gacan loo siiyo Burtuqiiska oo xilligaas ahaa dowladda ugu xoog badan xagga badda, wuxuu ballanqaaday in saldanadaha Islaamka ee ku sugan Geeska Afrika laga godoomiyo caalamka Islaamka. Liiqliiqato 200039. Falalka ay Burtuqiisku ku kaceen waxaa ka mid ah weerarkii ugu horreeyey ee Burtuqiisku ku qaado magaalo xeebeedyada Soomaaliyeed waxaa bilaabay Pero de Cavilhan sanadka 1487.
2dii Janaayo 1499 ayaa Vasco da Gama iyo Pero Dias oo doonyo dagaal watay duqeeyeen magaalada Muqdisho. Sannadkii 1505 waxaa magaalada Baraawe soo gaaray laba badmareen oo Burtuqiis ah, Admiral Alfonso Albuquerque iyo kaaliyihiisa Trito da Cunha oo raxan doonyo dagaal wata. Waxay bililiqaysteen Baraawe. Waxay dadkeeda ka xayuubsadeen wax alle wixii qiimo lahaa, qalin, dahab, dhagxaan qaali ah, dad badana ka laayeen. Waxay yimaadeen Muqdisho oo ay dadkeeda ku amreen inay isdhiibaan soona baxshaan hantidooda. Dadkii oo weyraxsan waxay dusha uga keeneen Burtuqiiskii oo sugaya fulinta amarkooda, dhagxaan la shiilay iyo fallaaro, waxayna ku qasbeen inay Xamar isaga cararaan, meydkoodii oo dhulka yaalla, iyagoo waayay kanshe ay ku urursadaan. Sannadka 1517 Lopes Suarez ayaa gubay magaalada Saylac. Sannadkii xigayna 1518 Burtuqiisku wuxuu gubay oo bililiqaystay Berbera iyo Saylac, gaar ahaan dadka magaalada Saylac wuxuu ugu sii daray xasuuq iyo qafaal. Halgankii Axmed Gurey iyo taariikhdiisa oo kooban qodobka soo socda ayaan si gaar ah ugaga hadlaynaa. 7 4 3 Taariikhdii Axmed Gurey oo kooban. Saldanadaha Islaamiga ee aan kor ku soo xusnay oo itaal darridu ku dhacday kadib markii ay ku bateen weeraradii Xabashida oo uga imaanayeen dalka gudihiisa iyo kuwa Burtuqiiska oo ka imaanayeen dhanka xeebaha, ayaa waxaa u soo baxay Imaam Axmed Ibraahim Alghazi ama Al Ashweli 1817. Xogtan waxaan ka helay Sharif Saalax Salah Maxamed Cali Malxamas 159 18. Carabtu waxay Axmed Gurey naanees ahaan u tiqn Al Ashweli oo loola jeedo geri ama Al Gaazi oo loola jeedo dagaalyahan, Xabashiduna Axmed Guruge ayay u taqaan. Xilligii faafidda diinta Islaamka 149 1506 1543 oo Soomaalidu u taqaan Axmed Gurey. Halgankii Axmed Gurey oo faahfaahsan waxaa ku xusan kitaabkii Futuuxul Xabasha, taariikhdaas oo koobanna waa tan. Axmed Gurey wuxuu ku dhashay Hoobad oo u dhexaysa Harar iyo Saylac sannadka 1506. Yaraantiisa ayuu ku biiray ciidanka Islaamka, halkaasoo uu durbadiiba ka muujiyey geesinimo iyo karti hogaamiyenimo. Sidaa darteed muddo gaaban dhexdeed ayuu hogaamiye ugu noqday muslimiin badan. Wuxuu taageero ka helay saldanad Adal oo uu markaas madax u ahaa Amiir Maxfuud oo ahaa aabbihii xaaska Axmed Gurey oo magaceedu ahaa Dalombira Dalwanbira. Wuxuu jabshay ciidan Xabashi oo soo weeraray saldanada Adal. Libintan sumcad weyn ayay u keentay Axmed Gurey, waxayna u suurtagelisay in uu helo ciidan badan oo ka kooban Soomaali, Cafar iyo muslimiin kale. Suldaankii Harar oo ka hinaasay hogaamiyahan cusub wuxuu bilaabay dibindaabyo iyo shirqoolo ka dhan ah Imaam Axmed, taasna waxay keentay inay isku dhacaan labada hogaamiye oo halkaasna lagu dilo suldaankii Harar. Kadib markii uu mideeyey Axmed Gurey xoogaga Islaamka oo khilaafaadka dhex yiil, xoreeyeyna kuwii gacanta Xabashida ku jireen Baali, Hadiya, Dawaaro ium, ayuu sannadkii 1527 bilaabay weerar isdabajoog ah oo uu ku qaadayo boqortooyada Xabashida. Sannadka 1530 ayaa ciidankii imaamku qabsaday dalka boqortooyada Xabashida badankiis. Muddo 5 sano ayaa boqorkii Xabashida Lebna Dengel 1508 40 hadba meel ugu dhuumanayay buuralayda waqooyi Itoobiya. Sannadka 1535 Lebna Dengel wuxuu wafdi qayladaan ah u dirsaday Roma iyo Burtuqiiska si ay gacan uga siiyaan iska caabinta weerarka muslimiinta. 6 sano kadib 1541 ayaa Burtuqiiska laga helay jawaab, wakhtigaasna boqor Galowdewos ayaa boqortooyada hayay. Isla sannadkaas ayay marsada Masawac ku soo xirteen maraakiib Burtuqiisku lahaa oo siday 450 askari. Christopher da Gama ayaa hogaaminayay ciidankaas oo sitay hub culus oo ay ka mid ahaayeen madaafiicda. Kadib markii laba jeer la jabshay ciidanka muslimiinta, ayuu waraaq qayladaan ah amiirku u dirsaday madaxdii Turkiga Cusmaaniyiinta ee ku suganayd Yaman. Markiiba ciidan ka kooban 900 askari iyo 10 madfac ayaa loo soo diray, taasina waxay suurtagelisay in muslimiintu ay jebiyaan laayaana ciidanka Burtuqiiska badankiis oo uu ku jira hogaamiyahoodii iyo madax kale. Guushaan kadib, sida loo malaynayo, imaamku wuxuu ka baqayay damac badida Turkiga, sidaa darteed durbadiiba dib ayuu Yaman ugu celiyey ciidankii Turkiga. Intii ka hartay ciidanka Burtuqiiska iyo xoogagii boqor Galowdewos ayaa dib isu abaabulay oo 22 Febraayo 1543 dagaal ku qaaday imaamka oo 019. Kitaabka Futusulxaasha waxaa qoray Shihaabudiin Axmed bin Cabdulqaadir bin Saalim bin Cismaan Aljisaani oo ku magac dheer Carab Faqfiqi Carab 1540 1560. Afaf badan ayaa lagu tarjumay buuggan, waxaana ka mid ah af Soomaaliga oo ay ku tarjumeen Aadan Xasan Aadan Belelo iyo Maxamed Cabdulaahi Riiraash 2008. 150 markaa ku sugnaa xaruntiisa oo ku til agagaarka harada Tana, halkaasaana si daran loogu dhaawacay imaamka, wax yar kadibna wuu geriyooday. Geerida amiirka waxay keentay in muslimiinta jab ku dhaco oo ay kala cararaan, sidaas ayayna saldanadii Awdal ku awood beeshay. 744 Axmed Gurey kadib iyo Oromada 10 sano kadib waxaa saldanadii Awdal dib usoo nooleeyey Amiir Nuur oo ahaa nin ay isxigaan Axmed Gurey, dumaalayna xaaskiisa, waxaana la doortay 1551.
Amiirkani intuu col weyn isu keenay ayuu weerar lixaad leh ku qaaday boqortooyada Xabashida, laguna jabshay colkooda, halkaasaana lagu dilay boqorkii Galowdawe sanadka 1559. Dhowr sano kadib waxaa saldanadii Awdal soo food saartay labo dhacdo oo khatar ah. Hal, duulaankii dhulballaarsiga qowmiyadda Oromo oo kasoo bilaabmay koonfur Itoobiya. Labo, cudur safmar ah oo sabab u noqday xataa geeridii Amiir Nuur sanadka markuu ahaa 1567. Boqortooyadii Xabashida iyo saldanadii Islaamiga ahayd oo horay u dagaalamayay muddo 4 qarni ah way wada itaal daraayeen labadooduba. Taasna waxay u fududaysay Oromadu in ay weerarto iskuna baahiso deegaano badan oo ay ka talin jireen labadaa talis. Natiijaduna waxay noqotay in saldanada Adal ay ku koobnaato oo keli ah bedka ku wareegsan derbiga Harar oo uu horay u dhisay Amiir Nuur. Oromadu waxay godoomisay Harar kadib markii ay cagaha marisay degmooyinkii ku taxnaa jidka ganacsiga ee isku xirayay Harar iyo Saylac ilaa ay ka gaarto inay isku baahiso deegaano ka tirsan gobollada waqooyi ee Somaliland. Degelbaaraha Curle 1930 ayaa 20 degmo burburkooda ka helay dariiqa isku xira Harar iyo Saylac. Baaritaankii Curle wuxuu muujiyey in degmooyinkaas oo dhan ay aad u barwaaqaysnaayeen ama u ladnaayeen qarnigii hal shan aad ilaa hal lix aad. Muddadaasna waxay waafaqsan tahay xilligii uu gaaray taliskii Adal horumarka aadka u sarreeya. Wakhtiga laga barakacay degmooyinkaas isna wuxuu waafaqsan yahay xilliga ay Oromadu ku soo duushay deegaanadaas. Oromadu waxay kaloo weerar lixaad leh ku qaaday isla qarnigaas hal lix aad deegaanka koonfureed ee Soomaaliya oo wax weyn ka beddeshay taariikhda Soomaaliyeed. Arrintan baarandegi doona cutubka 9 2 3. Oo faahfaahsan dib ayaan uga 7 4 5 yay ahaayeen ciidamada iyo madaxda Imaaraadkaas. Ciidamadii Imaaraadkaas in ciidanka saldanadaha Islaamiga ee la dagaalamay boqortooyada Masiixiga ee Xabashada ay u badnaayeen Soomaalidu waxaa muujinaya laba qoraal oo 2 0 taariikhda dhulhalaarsiga Oromada ka eg cutubka 9 2 3. Xilligii faafidda diinta Islaamka hal shan hal hore. Qoraalkii ku caddaa hees libineedii loo tiriyey boqor Yasxaq 141429 kadib markii uu jebiyey colka Muslimiinta, dilayna Suldaan Sacadudiin. Tixdan ayaana ka mid ahayd hees libineedaas Somaali Yinger, Temur Yinger, u sheeg Soomaalida sheeg Temur, oo magaca Soomaaliyeed si cad uga dhex muuqda. Qoraalka labaad oo ah kitaabka Futuuxul Xabasha oo uu qoray Shihaabudin 1540 1560 ayaa ku xusan in afarta kooxood ee ugu doorka roon ee ka mid ahaa ciidanka Axmed Gurey ay ahaayeen Soomaali, Xarle, Malasay iyo Carab. Magacyada qabaa'ilka Soomaaliyeed ee sida lixaadka leh uga qayb qaatay dagaaladii Axmed Gurey iyo hogaamiyeyaashooda ayaan halkan si kooban ugu soo taxaynaa sida ku cad kitaabkaas. Geri oo fardooley ahaayeen waxaa hogaaminayay Mataan bin Cusmaan bin Khaalid. Habar Magadle Magdi waxaa hogaamiye u ahaa Axmed Gurey bin Xuseen as-Soomaal. Mareexaan oo ahaayeen Gabooyaley waxaa hogaamiye u ahaa Xaraabo. Harti oo loo yiqiin reer Mayd oo ah halka ay ka yimaadeen waxay ahaayeen seefley, ku dagaalanka seefaha ayayna ku darnaayeen. Qabaa'il kale ee Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dagaalada Guray oo kitaabka Futuuxul Xabasha ku xusan magacyadooda waxaa ka mid ah Yabare, Garaan, Gareen, Hawiye, Misire, Barsuuq, Gurgure, Bartire iwm. Waxaa kaloo Futuuxul Xabasha ku cad in beela Xarle ee ka qayb qaatay dagaaladii Axmed Gurey ay ka mid ahaayeen Barsara, Yaqlah, Jaasaar, Samanyara, Artakhaan iwm. Si cad ayuuna kitaabku u kala saaray qabaa'ilka Soomaalida iyo kuwa Xarlaha. Qarnigii hal afar aad Xarluhu wuxuu ahaa dad gooni ah oo aan cidna ka tirsanayn, wuxuuna la daris ahaa qabaa'ilka Warjeex iyo Gabal. Qoraal taariikheedkii boqorka Xabashada Amdasyon 1314 1344 ayaa ku xusan in reer Xarle ay weerar ku qaadeen boqor Amdasyon oo u socday dhanka saldanada Dawaaro. 2 1 kitaabkii Riiraash 1974 107 waxaa ku xusan in Axmed Gurey uu mar kulmiyey oo la tashaday dad Carab ah oo ka kala yimid Magrib iyo Mahru, Yaman. Kuwan dambe Axmed Suleymaan Almahri ayaa hogaamiye u ahaa. 2 2 Mataan wuxuu ahaa seedigii imaamka, markii dambana wuxuu horjooga u noqday reeraha Geri, Harti, Jiraan, Jiraan Absame iyo Masare. Tarjamadii Aadan Belelo Riiraash 2000858. 2 3 Riiraash 187475 wuxuu ciidanka Mareexaan ku sheegay inuu gaarayay 800 oo mujaahidiin ah oo kala ahaayeen fardooley iyo lugooley, hogaamiyahooduna wuxuu ahaa nin aad u shida badan. 2 4 qarnigii lixaad Cosmos Indicopleustes wuxuu qoraalkiisa ku xusay in dhanka Xabashida bari uu ku yaalo dalka Gahal, Dhoore 1996 47. Qarnigii hal afar aad qoraal taariikheedkii Amdasyon waxaa ku xusan in Calumla uu xukumayay nin ka mid ah madaxda gabal oo magaciisu ahaa Mukonenta Gabal. Isla qoraalka waxaa ku xusan Sabe a gabalta aw elamunolata ensesa, dadka reer gabal waa raacato, Eruli 1957 113 14. Halkan ereyga sabe wuxuu xiriir la leeyahay magaca sab oo asalkiisa ahaa micnaha dad ama shaqi, sida ku cad qoraalkaas af Amxaariga ah. Dib baan uga hadli doonaa ereygan cut. 9 1 1 Allah. 1 5 2 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed qarnigii hal lix aad weli sidooda ayay u gaar ahaayeen sida ku cad Futurulnabasha. Amelitsols 189656 wuxuu ogaday in Xarlaha degan Koonfur Galbeed ee Saylac ay ka tirsan yihiin beesha Abgaal ee Ciisaha.
Eruli 1971 qoraalkiisana waxaa ku xusan in xarlaha degan dooxada Faafan oo u dhexaysa Harar iyo Jigjiga ay ku abtirsadaan Koombe Kablalax Daarood. Eruli 1964 qoraalkiisa kale waxaa ku xusan erayo iyo weero kooban oo ka mid ah af ay adeegsadaan xarluhu, kaasoo u eg afsireed jargon oo waxyaabo la wadaago midka ay adeegsadaan beelaha Soomaaliyeed, Yibraha iyo Midgaha. Afkaas wuxuu leeyahay erayo Soomaaliyeed oo xarfahooda lays weydaarsiiyey sida bagad, gabadh, reb, beer, xamaa. Maxaa dise? Sidee? Ergcud 912. Madaxdii imaaraadkaas, madaxdii saldanadahaas inay Soomaali ahaayeen meel ay ku caddahay lama hayo. Labadan arrimood ee soo socda waxay tilmaamayaan inay ahaayeen ama u badnaayeen dad Carab ah. Magacyada madaxda saldanadahaas waxaa ka buuxa magacyo aan Soomaalidu adeegsan oo xataa abtirsigooda midna lagu dhex arkayn, Carabtuna ay aad u adeegsato, waxaana ka mid magacyada salaadiintaas Riiraash 1974, Bazi bin Cumar 687 h, Xaqudin bin Cumar 697 704 h, Mansuur bin Bazi 716 721 h, Sacadudin 821 891 h, Sabrudiin 721 830 h, Jamaaludiin 840 848 h, Mansuur 830 840 h, Maxamed bin Adarudin 902 933, Amiir Maxfuud oo ahaa aabbihii xaaska ah. Guray saldanadihii Islaamka ee ka jiray waqooyiga Afrika marka ay diinta ku fidinayeen ilaa deegaanka Andalus, Spain, waxa uu madax ahaa Carab, walow Barbariyiintu ay door weyn ka qaateen dagaaladaas, yacnii futuuxaadka xilliyadaas la sameeyey. Sida laga warhayo, waxaa mar weliba uu amiir ahaa nin jasiiradda Carabta ka yimid, gaar ahaan ka soo jeeda reer Quraysh, Umawiyiin ama Cabaasiyiinba. Xitaa Axmed Gurey cidda uu u dhashay weli ma cadda. Laba Axmed Gurey ayaa ku xusan Futuuxul Xabasha, midka beesha Habar Magadle hogaaminayay inuu Soomaali ahaa kitaabkaas ayuuba ku cad yahay, magaciisuna waa sida tan: Axmed Gurey bin. Xilligii faafidda diinta Islaamka 153 Xuseen Asoomaal. Midka kale oo ah Imaam Axmed Gurey, cidda uu u dhashay kitaabkaas kuma cadda, walow dadka qaarkood ay aaminsan yihiin inuu u dhashay beesha Mareexaan, kuwana beesha Magadle, hase yeeshee wax sugan lama hayo. Xataa cid abtirsigeeda uu magaciisa ka dhex muuqda ma hayno ilaa haatan. Waxaa dhici karta in laysku khaldayo labada hogaamiye oo isku magaca leh Axmed Gurey. Xataa Cafartu waxay sheegataa in Axmed Gurey uu iyaga ka mid ahaa. Amxaaraduna waxay tidhaahdaa Axmed Garagna waa muwaadin Itoobiyaan ah oo kacdoon sameeyey, Aadan Belelo 200811. Inkastoo aan ku arkay Yamanta Koonfureed cid sheeganayso qabiil la yidhaahdo Al Ashweli oo la micno ah Gurey, haddana lama hayo wax sugaya in uu xiriir ka dhexeeyo Axmed Gurey iyo beesha Carbeed. Waxaa Futuuxul Xabasha ku xusan in ay la dhasheen Maxamed Ibraahim iyo Muuniso Cismaan, labadaba cidda ay ka tirsan yihiin halkaas kuma cadda. Sida laga dareemayo qoraalka Futuuxul Xabasha, Soomaalidu inteeda badan gadaal uun bay ka timid kadib markii uu imaamku u diray waraaqo uu ku boorinayo qabaa'ilka Soomaaliyeed oo ka mid ah Geri, Habar Magadle iyo Mareexaan iyo kuwo kale in ay ka qayb qaataan jihaadka, Aadan Belelo 200846448. Madaxda qabaa'ilka Soomaaliyeed oo loo yiqiin horjoogayaal sida muuqata kama mid ahayn madaxda ciidamadii imaamka oo badankoodu ahaayeen amiiro, garaad ama salaadiin. Taasi waxay muujinaysaa in nimankani ay ahaayeen dad ka talinayay gooba ka tirsan deegaanka uu imaamku ka waday abaabulka iyo dagaalada. Xitaa hogaamiyihii tababaray imaamka waxaa la oran jiray Garaad Aboon. Haddaba ma dhici kartaa in Axmed Gurey uu ka tirsanaa dadka waagaas deegaanaa Harar iyo agagaaraheed? 7 5 Daaciyiintii hore iyo faafidda diinta Islaamka. Wadaado badankooda lagu abtirsado ayaa door weyn ka qaatay faafinta diinta Islaamka. Culimadaas oo asalkoodii hore ka soo haajireen koonfurta jasiiradda Carabta, waxay dacwadooda inta badan ay ka bilaabeen deegaanka waqooyi ee Geeska Afrika. Si kooban ayaan halkan taariikhdooda ugu soo bandhigaynaa sida laga hayo qoraallo iyo wardhaqameedka, walow aan la labo shan Maxamed Ibraahim iyo Muuniso Cumaan oo xagga hooyada in ay ka walaalo yihiin muuqata. Waxay ku kala noon yihiin foom Xabesha tarjamada. Aadan Xasan Ariiraash 200855853 26. Qoraalada aan kasoo sigtay macluumaadka cutubkan waxaa ka mid ah buugaagii Hersi 1977 iyo Liefligato 2000 154 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed hubin xaqiiqada wararkan qaarkood. Faracii Caqiil bin Abi Daalib. Sida aan dib uga faaloon doono, dad badan oo faracooda kasoo jeeda Caqiil ayaa la aaminsan yahay in ay soo gaareen waqooyi Geeska Afrika. Arrintan oo yara faahfaahsan ka rag cutubka 1321. Bish Yuusuf Alkawnayn aw Barkhadle. Shiikhan waxaa gobollada waqooyi iyo kuwa dhexeba looga yaqaan Shi Yuusuf Barkhadle ama aw Barkhadle, deegaanka Baay aw Konton Barkadle ayaa looga yaqaan, dhanka Hararna Sharif Yuusuf Barkhadle. Waxaana lagu nasbiyaa inuu kasoo jeedo beesha Quraysh, gaar ahaan faraca Xasan bin Cali bin Abi Daalib. Qoraal laga helay Harar wuxuu muujinayaa in shiikhu ahaa awowgii shanaad ama lixaad ee Cumar Walasma oo ahaa suldaankii ugu horreeyey ee didibada u aasay saldanadii Asmaac ee Ifaat.
Hadday dhab tahay aragtidan, shiikhu wuxuu noolaa qiyaastii aakhirka qarnigii ilaad. Wuxuu ku aasan yahay Dogor oo ku taala meel Hargeysa 20 mayl u jirta. Weli cid ku abtirsata lama hayo, qolo kastana siyaaradiisa ayay tagtaa, halka mashaayikhda kale xuskooda ay tagaan dadka iyaga kasoo farcamay oo keliya. Shi Yuusuf wuxuu caan ku ahaa arrimahan soo socda. Shiikha waxaa lagu sheegaa inuu yahay ninkii alifay higaada Soomaaliyeed ee caanka ah oo Soomaalidu abka ab ay ku baran jirtay far carbeeda, alif la kordhabay, alif la hoosdhabay, alif la goday. Higaadan Soomaalidu meel kasta ay joogto ama lahjad kasta ay ku hadasho isku si ayay u tiqiin ama weli u taqaan. Qisadii dhex martay Aw Yuusuf iyo nin diin hore haystay. Waxaa la sheegaa in qiso la yaab leh ay dhex martay Shi Yuusuf iyo boqorkii Yibraha Bucur Bacayr oo uu ka talin jiray Soomaaliya dhankeeda waqooyi inta ayan diinta Islaamku ku fidin deegaankaas. Shi Yuusuf markuu cagta soo dhigay waqooyiga Soomaaliya waxay isqabteen wadaadkan kale oo haystay diin kale. Waxaa khasab noqotay in labadii wadaad isugu baxaan meel fagaara ah. Bucur Bacayr oo sixirka aad u yiqiin ayaa yidhi, buurtan ayaan ka dhex dusayaa, bal adna sidaas yeel. Buurtii intuu dhinac ka galay ayuu dhinaca kale uga dusay. Shiikhii oo yaaban ayaa ka codsaday Bucur Bacayr inuu ku celiyo mar labaad, mar saddexaad. Markaan dambe intuu buurta ka dhex dusayey ayaa shiikhii Alle ka baryey in ninkaas buurta ku xiro. Halkaas ayuuna ku aasmay Bucur Bacayr. Ilmihiisiina waxaa mag ahaan loo siiyey wax la yidhaahdo samaanyo oo ilaa abad soconaysa oo ay ku lahaanayaan wiil kastoo Soomaali xilligii faafidda diinta Islaamka 155 ah ee dhasha. Sheekadan mid la mid ah ayaa laga yaqaan deegaanka Baydhabo. Halkan shiikha oo 50 Barkadle ayaa looga yaqaan. Shiikha oo diinta Islaamka baahinaya iyo nin Booranta Oromo u madax ahaa oo la oran jiray Kanaanax ayaa isku dhacay. Sidii qisadii hore, buurta Kanaanax ayuu ku sharmay kadib markii shiikha suuradda Yaasiin hal Malewis 199895 uu ku akhriyey deegaanka Hararna. Waxaa laga hayaa in Aw Yuusuf uu deegaankaas keenay diinta Islaamka. Waxaa kaloo la sheegaa in halkaas ay isku dhaceen skiikh la yidhaahdo Aw Samire iyo nin saaxir weyn ahaa. Sidii oo kale ayaa sixiroolihii ka dhex tusay buur la yidhaahdo Nanfalay. Buurtaas ayuu isna ku shareermay Lam Lewis. Inkastoo wax yar ay kala gedisan yihiin sheekooyinka shiikhan, haddana guud ahaan waa isku mid. Taasi micnaheedu ma aha in Aw Barkhadle uu gobolladaas oo idil isu wada maray, waxaase loo fasiran karaa in xirtiisa oo meelahaas kala aaday ay baahisay sheekadan, kadibna qolo walba deegaankeeda ayay ku meelaysay dhacdadaas. Waxaa kaloo la sheegaa in Yuusuf Alkawnayn uu ahaa qofka keenay Soomaaliya idaha madaxa madow oo loo yaqaan Deelraac. Asha Cabdiraxmaan Ismaaciil Jabarti shiikhan wuxuu ku soo degay baa la yidhaahdaa marsada Bareeda oo u dhexaysay Caluula iyo Olog Bari, kadib markii uu ka soo baxsaday cadaadiskii adeerkiis oo suldaan ka ahaa jasiiradda Carabta meel ka mid ah Cud 1321. Erg waxaa wakhtigiisa lagu qiyaasaa qarnigii hal eber aad ama ilaad. Shiikhan wuxuu guursaday gabar uu dhalay odaygii Direed. Halkaasaana la yidhaahdaa inay kasoo farcantay beesha Daarood. Waxaana la sheegaa in shiikhu halkaas ka bilaabay inuu diinta Islaamka ku faafiyo. Shiikhu wuxuu ku aasan yahay Karinduushe ee buuraha Hadaaftimo. Wuxuu kaloo dhaqanku sheegayaa in shiikhan faraciisa qof ka mid ah oo la yidhaahdo Harti Koombe Daarood lagu dilay dagaal dhex maray muslimiinta iyo gaalamadowda oo loo malaynayo inay ahaayeen Soomaalida aan markaa islaamin. Wuxuuna ku aasan yahay meel la yidhaahdo Dameera Buuq Dhuure oo ku taal meel u dhow Bixin. Dish Isxaaq Ibn Axmed 27 buur ku taal meel u dhexaysa degmada Diinsoor iyo Buur Hakaba ayaa haatan magacaas kana Sanax loo yaqaan 28 Xayali. Waxaa dhanka Soomaaliya looga yaqaan dabay kulul oo la aaminsan yahay in ay tahay khatar. Iqabona ciddii dida bisinta samaayada 156. Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed waxaa la sheegaa in shiikhan oo wata 90 qof oo qaraabadiisa ah uu kasoo hayaamay Bakhdaad. Intuusan imaanin Saylac muddo ayuu Xijaas iyo Yeman deganaa. Hersi 1977 122. Riwaayad kalena waxay sheegtaa in shiikha oo wata 44 qof oo xirtiisa ah uu ka soo haajiray Xadramowd, Yeman, kuna soo degay deegaanka Mayd, Liiqliiqato 199018. Si kastaba ha ahaatee, qarnigii hal saddex aad ama hal afar aad ayaa lagu qiyaasaa imaanshihiisa. Muddo hal shan sano ah ayuu Saylac iyo Harar dad wax ku barayay, kadibna dhanka deegaanka Caruusada ayuu u gudbay. Ugu dambayntiina magaalada Mayd ayuu degay, halkaas ayuuna ku aasan yahay. Isna sidii shiikhii hore ayuu beesha Dir uga guursaday gabar la yidhaahdo Magaado oo uu dhalay boqorkii Magadle Dir. Wuxuu kaloo ka ilma dhalay gabar Xabuusheed oo la yidhaahdo Hanifo oo lagu soo qafaalay dagaalkii dhex maray reer Magadle iyo Xabashida. Labadaas xaas ayayna ka soo farcameen baa la yidhaahdaa dadka beesha Isaaq oo ka kooban bah Habar Magadle iyo bah Habar Xabuusheed. Eeg Cud 131. 44 daaciyiin. Waxaa la sheegaa in qarnigii hal shan aad ee miilaadiyada ay soo gaareen xeebaha waqooyi ee Somaliland 44 wadaad oo Xadramowd, Yeman, uga yimid si ay diinta Islaamka ugu faafiyaan geeska Afrika. Daaciyiintaas xeebaha Berbera ayay markoodii hore kasoo degeen, kadibna ninba jiho ayuu qabtay. Sheekh Ibraahim Abuzarbey ayaa culimadaas ka mid ahaa, kaasoo soo gaaray Harar sanadka markuu ahaa 1430, halkaasoo uu dad badan ku baray diinta Islaamka.
Sheikhan in halkaas uu ku aasan yahay baa loo haystaa. Culimadan oo badankood ka yimid Xadramowt waxaa lagu sheegaa inay ahaayeen ashraaf. Sheekh Abaadir Abaadara. Sheikhan oo aad looga yaqaan deegaanka Harar, waxaa la sheegaa in isaga iyo xirtiisa oo ka soo haajiray Xijaaz ay door weyn ka qaateen faafinta diinta Islaamka. Lama hubo xilliga uu deegaanka Soomaaliyeed soo gaaray. Dad waxay qabaan inuu yimid qarnigii 10 aad, haddiise aan ka eegno xagga abtirsiga, imaanshihiisu wuxuu ku abbaaran yahay qarnigii 15 aad, maxaa yeelay laf beesha Mareexaan ka tirsan baan abtirsigeeda ka dhex helay magaca Abaadir Muuse oo ku abbaaran faca 20 aad, taasna waxay tilmaamaysaa in muddadii uu noolaa lagu qiyaasi karo wakhti haatan laga joogo 500 oo sano. Ilmo Fiqi Cumar. Fiqi Cumar oo abtirsigiisu galo Abuubakar Asidiiq, ilmihiisa waxaa ka 29 abtirnigaas waxaan ka helay Abwaan Axmed Faarax Idaaja eg cutuska 1223. Xilligii faafidda diinta Islaamka 157 mid ah Ate Qudhub iyo Axmed Looboge, beesha Shiikhaal ayaana ku abtirsata labadan wadaad. Iyaguna sidoo kale ayay uga qayb qaateen fidinta diinta Islaamka, siiba dhanka galbeed iyo gobollada koonfureed. Burton 1894 1389 oo ka hadlaya Aw Qudhub wuxuu sheegay ti in abkiisa Fiqi Cumar uu asalkiisa hore ka soo haajiray Xijaaz, soona gaaray Somaliland isagoo ay la socdaan ilmihiisa oo lix ah. Taariikhda Axmed Looboge waxaan ka daalacsan karnaa ama laga dhex heli karaa sheeko laga hayo qabaa'ilka Hiraab Hawiye, iyadoo koobanna waa tan. Beri ayaa odaygii Hiraab isagoo safar ku jira lana socota gabar watana neef geel ah la kulmay nin wadaad ah oo la yidhaahdo Sh Axmed. Markii la waraystay odaygii Hiraabeed halka uu u socday, wuxuu ku jawaabay: waxaan u socdaa nin la yidhaahdo Muruf Taaruq si uu iigu xiro mehriyo gabadhan ila socota, kadib markii aan ninkaas siiyo neefkan geela ah, gabadhana uu hayto 7 habeen ayaan gabadha lasoo noqonayaa iyadoo ooridayda ah. Wadaadkii baa ku yidhi: anaa gabadha kugu xiraya anoon taabanin gabadhaada, xoolana kaa qaadanin. Odaygii aad buu ugu bogay shiikha warkiisa, sidaa darteed ayuu wadaadkii ku caanbaxay magaca Axmed Looboge. Waxaana lagu soo dhoweeyey reerka odaygii Hiraab ilaa abtirsigii shiikhu uu markii dambe ka noqdo Martiile Hiraab oo maanta shiikhaasha Looboge ay ku abtirsato. Shariif Abuubakar bin Cabdalla al Caydaruusi. Shariifkan oo ku magac dheeraa Qudub Arrabaani waa ninkii ugu horreeyey ee qarnigii 15 aad ee miilaadiyada oo magaalada Harar keenay dariiqada Qaadiriyada, wuxuuna geeriyooday 914 h 15089. Shiikhan aad baa looga yiqiin koonfurta jasiiradda Carbeed, wuxuuna ku magac dheeraa Alcadani. Masaajidkiisa oo caan ahna Cadan ayuu ku yaalaa. E Lewis 1998 11. Dariiqada Qaadiriyada oo magaceedu kasoo jeedo Sh Cabdulqaadir Jaylaani 1077 1166 waa dariiqada ugu qadiimsan ee soo gaarta Soomaaliya, qarniyadii dambana dhanka koonfureed ayay ku faaftay. 7 5 1 macaahida diineed ee ugu horreeyey daaciyiintan kor ku xusan oo asalkoodii hore ka yimideen dalalka Carabta ka sokow, waxaa jiray macaahid islaami ah oo ka furnaa waayadaas hore Saylac iyo Xamarba, kuwaasoo door weyn ka qaatay fidinta diinta Islaamka. Arday reer Saylac ah oo tacliintooda sarraysay ayaa aadi jirtay jaamacad. 3 0 waxaa jira laba beelood ee kale oo ay ku abtirsadaan Fiqi Cumar oo kale ah Gendarshe iyo Aw Xasan Er 1221158. Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed islaami ah oo ku til magaalada Sabiid ee Yaman, siiba qarniyadii 13 aad iyo haad. Sida laga hayo taariikhyahan Yamani ah oo la yidhaahdo Alkhasraji Hersi 1977132, waxaa jira ugu yaraan 16 arday reer Saylac ah oo ku aasan magaaladaas oo qaarkood gaareen heerka ugu sarreeya culimada Yaman. Waxaana ka mid ahaa Ash Ismaaciil bin Abakar Aljabarti 13221403 oo halkaas Yamaniyiin badan qabrigiisa ay ku siyaarato, taasoo muujinaysa qadarinta uu halkaa ku lahaa Jabarti. Waa deegaan waagaas ka tirsanaa mandiqadii toddobada saldano ee Saylac, sida ku xusan qoraalkii Almaqrisi Alimaam bogisa 8. Bifiqi Ciise ibn Muusa Azaylaci oo ku geeriyooday Sabiid 13991400. Fakhruddin Azaylaci 743 1342 oo ahaa macalinkii Cabdalla ibn Yuusuf Azaylaci. Cabdalla ibn Yuusuf ibn Muxamed ibn Ayuub ibn Muusa Alxanafi Azaylaci 762 1361 oo kutubtiisa caan ah. Culimadan caanka ah ka sokow, arday badan oo jaamacaddaas Sabiid kasoo qalin jebisay ayaa deegaanada Soomaaliyeed kusoo noqotay, iyagoo daaciyiin ah ayay dalka gudihiisa ku faafeen. Kuwa qoraallo caan ah laga hayana dalka dibaddiisa ayay noloshooda ku dhammaysteen, waxaana ka mid ah Sheekh Cutmaan bin Cali Azaylaci oo ka mid ahaa culimada sare ee madhabta Xanafiyada oo ku geeriyooday Qaahira 872 h. Ibnu Batuuta 1331 isna wuxuu kitaabkiisa ku xusay inuu arkay daarad barsad ka mid ah jaamacadda Al Azhar iyo qayb ka mid ah masaajidka Umawiyiinta ee Dimishq oo loogu talagalay ardayda reer Saylac. Barof Maxamed Mukhtar 2003268 isna wuxuu qabaa in Saylaciyiin badan oo culimo diineed ah ay joogeen Yaman, Shaam, gaar ahaan Masar, Asharna ay ku lahaayeen raafaaqul Saylaciyiin. Waxay aad u faafiyeen culuunta Islaamka, si qoto leh fiqiga Islaamka ay horyaallo ku ahaayeen. 7 5.
Laba daaciyiintii koonfurta Soomaaliya 3-2 sida muuqata, daaciintii hore, kuwii ka horreeyey qarnigii hal lix aad, badankooda xagga waqooyi ayay markoodii hore ku soo degeen. Muqdisho sidaan horeyba ugu soo xusnay waxay ka mid tahay meelaha ugu horreeyey ee islaamka soo gaara oo lagu darso, taasina waxa uu daliil ah Ibnu Batuuta 1331 oo sheegay markii uu booqanayay magaalada Muqdisho inuu seexday hoy ardayda ku barato daraasaad diimeed machad. Laakiin sidaas ay 3 hal Zahid waxay noqotay caasimadda Yaman kadib markii uu islaamku yimid, halkaasoo lagu samariri jaamacad u gaar ahayd daraasaadiya Blaamka Heni 1977. 3-2 macluumaadka qaybeen intooda badan waxaa ka soo xigtay kitaabkii Ibraahim Liiqliiqate 2000159. Xilligii faafidda diinta islaamka tahay lama hayo war sheegaya in xilligaa fog ay ka jireen dhanka koonfureed wadaado inay diinta fidiyaan gudahaas u aaday sida kuwa waqooyi markii laga reebo Xuseen Baale. Waxaa la sheegaa in shiikhan Xuseen Baale uu markiisii hore deganaa Marka, kadibna uu u hayaamay dhanka Baali, halkaasoo uu Oromo iyo Soomaali badan ku islaamiyey. Goobo oo ah degmo deegaankaas Baali ka mid ah ayuuna ku aasan yahay. Dad kale waxay qabaan in shiikhu uu yahay haraagii saldanadii Baali oo ahayd mid ka mid ah toddobadii saldano ee islaamiga ahaa. Culummo badan oo Soomaali ah, gaar ahaan wixii ka dambeeyey qarnigii hal sideed aad, ayaa door weyn ka qaatay sii faafinta diinta islaamka, siiba dhanka koonfureed. Culimadan badankeeda dariiqooyin kala duwan ayay kala raacsanayeen, kutub caan ahna way qoreen. Culummadaas magacyadooda oo dhan halkan kuma soo wada koobi karno, sidaa darteed qaar ka mid ah culimadaas iyo dariiqooyinkooda ayaan si kooban halkan ugu soo taxaynaa. Aqaadiriya sidaan kor ku soo xusnayba waxaa Harar soo gaarsiiyey qarnigii hal shan aad Shariif Abuubakar ibn Cabdalla al Caydaruusi. Culimada sii faafisay dariiqadaas qarnigii hal sagaal de labo ebert waxaa ka mid ah Sh Ibraahim Xasan Yabarow. Wuxuu sanadka 1819 uu magaalada Baardheere ka aasaasay jameecad xoog leh oo diinta barata. Ilaa Baraawe ayayna markii dambe ku fiday aragtidiisa caqiidadeed. Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Assaylaci 1883 ayaa isna aasaasay Saylaciyada oo ah farac Qaadiriya ka tirsan. Sh Uways Moxamed Albaraawi 1847 1909 ayaa koonfur aad ugu fidiyey dariiqada Qaadiriyada. Si uu dadka u fahamsiiyo diinta, sheekhani wuxuu qaab qasiidadeed ugu sharaxayay caqiidada islaamka lahjadaha koonfureed sida lahjada Maay, Jiidu ium. Haddaba Sh Aways wuxuu ka mid yahay Soomaalidii ugu horreysay ee af Soomaaliga ku qorta farcarbeed. Qoraaladiisa waxaa ka mid ah 7 qasiido uu lahjada Maay ku fasirayo diinta islaamka, sida qasiidada caanka ah ee ku bilaabata laa ilaaha ilaah kaleeto maaba yaale ilalaahu ilaa abookay wiina maaye. Sheekh Cabdulaahi Yuusuf Alqudubi oo geeriyooday 1947 wuxuu aad ugu faafiyey dariiqadaas, gaar ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deegaanada waqooyiga. Shimadar oo geeriyooday 1917 isna wuxuu Hargeysa ka aasaasay jameecada ugu muhiimsan deegaanka Somaliland. Bi Axmediya oo ah dariiqad uu aasaasay Axmed ibn Idriis 1760 1832 waxay caanka 160 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed ahayd dalalka Carbeed. Sheekh Cali Maye Duruqbe ayaa dariiqadan Soomaaliya soo geliyey 1870 kadib markii uu xajka ka yimid. Faafidda dariiqadan ayuu ku dadaalay, wuxuuna ku geeriyooday marka 1917. Asaalixiya oo kasoo farcantay dariiqada Axmediya waxaa loo nasbiyaa Sh Maxamed bin Saalax oo geeriyooday 1917. Taabiciintiisana waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Guuleed oo ka mid ahaa xertii shiikhaas, waxay jameecadiisu ku sugnayd Shabeellada Dhexe, wuxuuna geeriyooday 1918. Mashaayikhda kale ee dariiqadan caanka ku ahayd waxaa ka mid ahaa Sh Ismaaciil Sh Isaaq iyo shiikhii caanka ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ku geeriyooday Limay 1921. Dirufaaciya waxaa caan ku ahaa Sh Saalim bin Axmed Marwaas oo aasaasay dariiqadan, waa ninka dhisay masaajid Marwaas oo ku yaala Xamar Weyne, Muqdisho. Shiikhaas kadib Sharif Caydaruus ayaa dariiqada hoggaankeeda qabtay. Sanadka 1931 ayaa Shariifku aasaasay Jameecada Islaamka Muqdisho, ayuuna ku geeriyooda 1958 liiqliiqato 20004951. Muuqaal 7 5 dugsi quraan xilligii faafidda diinta islaamka 143. Sidaa darteed Nerfagii oo ka.